Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maadaama shalay idiin gambiye, raali noqda, laakiin maanta maxaan wadaa? Deeqaysa dheer, qalbi xanuun ba ha iska ahaatee oo qiiro iyo murug ba ha u badnaatee, laakiin way dheer tahay. Qisooyinka dhaadheerna waan ogahay dee inaad jeceshihiin. Haddaba gabadhan waxaynu unahay reer abti, yacni markaan idin leeyahay gabadhan reer abti baynu unahay, qisadeeda maanta aynu ka waramayno. Gabadha dhalashadeeda asalkeeda waa Hindi aabaheed, laakiin hooyadeed waa Soomaali. Marka haddii yaa gabadh Hindiyada lama dhihi karo dee, see loo dhahaa? Hooyada dhan baaba Soomaali ahe, waa half bay Soomaali ka tahay maaho, nusna waa Soomaali, nusna waa ajnabi. Haddaba Faaduma qisadeedan aadka qalbiga kuu horin doonta, haddaad qalbi jilicsan tahay tiish iska soo diyaarso, anaaba hubaba inaad ooyi doonto qisadan markaad dhegaysatide. Ilaahay gabdhaha iyo hooyooyinka oo dhan ha u gargaaro. Waxaa dhacday gabadhan haddaba qisadeeda waxay kasoo bilaabanaysaa yaraanteedii. Gabadhan waxay tiri aabahay waa Hindi, waa Hindida ku nool Mombasa ee Bambaasa deganaan jiray, yacni degan ilaa iyo hadda. Waxay tiri aabahay, awowgay, awowgiisii kale Hindi way yihiin oo afka luuqadii Hindigay ku hadlaan, laakiin waxay meeshaasay degan yihiin oo si caadi u degan yihiin, dadka ganacsadayaasha ee halkaa degan weeyaan. Hooyaday waxay tiri markay iyadoo weyn bay aabahay isguursadeen. Ma garanayo tiri markaan hooyaday ciday Soomaali ka ahayd ma aanan garanayn, iyo meelay ka timid, ma Soomaaliya ka timid, ma Soomaalida Kenya degan bay ahayd, ma garanayo. Laakiin waxaan ogaa uun hooyaday sinjiga Soomaali la yidhaahda inay tahay. Gabadhan waxay tiri markaan yaraa waxaa jiray waxoogaa yar baan af Soomaaliga ka aqaanay, haddii la igu weydiiyey wax yar wax yar baan ka garanayay. Sidoo midda kale marka lagu hadlayo kale waxoogaa waan fahmayay, laakiin kuma hadli karin. Haddaan dee erey iyo labiyo qofka usoo celiyo af Soomaaliya aan ku hadli karo ma aqoon, laakiin waxoogaa dhagahan ka yar aqaanay oo dhagahan ka garanay. Waxay tiri gabadhani marka hooyaday iyo aabahay anoo keliya iyagoo i haystaanoo 5 sano 6 sano meelaha aan jiro, aabahay baa geeriyooday. Aabahay markuu geeriyooday hooyaday mas-uuliyaddeedii bay qaaday, iyada ay soo korisay, nin kale may guursan, qof weyna weyba iska haday nin kale guursata xataa dee iyo ciyaal kale inan dhashay waxaa may raadsanba maadaama ay weyneyd. Hooyaday waxay iisoo korisay bay tiri marka dee si korin lama dhihi kara, xadkabax ah, koolkoolin iyo dalac iyo dalaal bay iga soo badisay, zaaid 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 bay waxay tiri iisoo koolkoolisay. Iskuul baan dhigan jiray, madrasaan dhigan jiray, yacni dugsi qur-aan iyo iskuul baan dhigan jiray. Hooyaday waxay tiri way shaqaysan jirtay, aniga iyo hooyaday oo keliya guri iskula noolayn. Wax walba oon arko iyo waxaan u baahnay, yani hooyaday baan waxay tiri wax kasta u sheegan jiray. Marka aniga hooyaday saaxiib ayaan ahayn. Waxaan banaanka kasoo maqlo, dugsiga waxaan kasoo maqlo, iskuulka waxaan kasoo maqlo, wax walba hooyaan u sheegi jiray. Saaxiib aan hooyaday ahayn ma lahayn. Hooyaday dad saaxiiba ma lahayn, dad nooma imaan jirin, Soomaali gurigayga ma imaan jirin, hooyaday meel may aadi jirin, dad dhan waxay tiri hooyaday kuma arki jirin. Aniga iyo hooyaday bas unbaa saaxiib isla cuntada isla cuna, isla degan, isla seexana, isla soo kacna. Bini aadan aan hooyaday ahayn inuu jiro waxay tiri maba aaminsaninba. Waxay dhahday marka gabadhii Faatimaheed anoo weyn da-dayda 17 tahay oo dugsi sare dhigta oo siiba dhammayn rabo dugsigii sare, waxyar sanadkaas fasalka aan dhiganayo hal fasal oo kale iiga dhiman tahay, baa waxaa xanuunsatay hooyaday oo dee aan weynaadaban 17 sano jire, da-deyda unbaa 17 sano jirtee, 7 sano xataa ilmo jira. Waxay tahay anaa ka yar. Sida la ii koolkoolinayo, timaha la iigu shanlaynayo, la iigu dabayo, la iigu hagaajinayo, sariirtayda la iigu goglayo, cuntada la iigu karin, afka inay hooyaday cuntada ii galgalisa waxba kuma aha. Ilmo yaro sabiya saqiira dee 2 jir camal baana dhabtaa la isaaraa, hooyaday dhabteeda ku seexda. Maantana marra timaha la ii shanleeya, marra timaha la ii daba, marna waa la ii heesaa. Koolkoolin xadka ka baxsan baan waxay tiri ku jiray. Da-deedu inay 17 tahay iyo inaan 5 bilood ahay ismaba kala garanayaba. Hooyadii baa xanuunsatay. Waxay tiri wax yar kadib hooyadii markay xanuunsatay wayba dhimatay, way geeriyootay. Hooyadii markay geeriyootay dee waxay tiri adduunyadii oo dhan baa mugdi igu noqotay, mugdi gabalkiibaa ii dhacayba anigii dhan, mugdi, wax kasta murug, oohin. Tacsidii wixii markay dhammaatay, hooye geeriyootay, gurigii dhowr beri dad ii imaanayeen, dad joog joogeen, aaskii wixii tacsidii dhammaatay, waxay tiri wax Soomaali ah oo ii yimaada oo yidhahda gabadhan reer abti baan u nahay, gabadhii dhimatay baa dhashay, annagaa gabadhaa dhalnay, gabadhan waxbaan u nahay, wax ay soo qaraabaysta ma arkin. Hooyadayna ree abtiyahay aawi iyo dadkii ku dhala aawi waxaas ma dhihi jirin. Wax hooyaday dad ah oo u imanaya oo Soomaali ahna maba arkinba. Luuqadayda Hindiga ee afka aan u dhashaya iyo waxaan garanayaa bay tiri marka luuqadda Sawaaxiliga oo dee dadka dhan ee waddanka jooga waxaan iskula hadalnaa Sawaaxiligaas, luuqadaasaan si fiican u garanaya, iskuul baan dhigtaa, sidoo kale luuqadda Englishkaan garanaya. Luuqadda Soomaaliga waxay tiri dhagahan ka yara fafahmaya iyo erey erey, laakiin wax luuqadooda aan ku hadli karaa ma jirto. Laakiin laba qof oo Soomaali ahoo hadalaysa haddaan arko waxoogaa waxbaan ka yara fahmaya, sababtoo ah way igula hadli jirtay bay tiri hooyaday af Soomaaliga, laakiin dee af Soomaali heer aan Ku hadli karo ma aanan joogin. Dadkii waxa ay kaxaystay bay tiri marka aabahay reerahoodii, aabahay iyo aabihii iyo aabihiisii kale, waxay tiri Bambaasay deganaan jireen. Waxaa Bambaaso degan oday adeerkaya oo oday weyna oo reer weyn le, caruurtiisu waxay tiri dee caruur badan dhalay, oo caruurtiisu wixii gabdhaha ahaa wiilashiisii uu dhalay iyo gabdhahay sii qabeen iyo gabdho iyagu ay dhaleen oo qaar garoobo caruur haysta, waxay qaraaban yihiin. Yacni guri waxay tiri dad badan ay joogaan oo guri weyn ah baa la igeeyey. Waxaa la yidhi kusoo biir reerkan. Laabahayna beri horu dhintay, hooyadiina way dhimatay, somaha gurigayga dhan waa la kala baabi'iyey. Waxaa la igu soo dhex daray bay tiri marka ani reerkii waan fahmi waayey, waan la qabsan waayey. Anu keligay baa guriga kusoo koray. Shay meel aan saa u dhigto wax iga qaadanaya ma arkin, wax iska kay daba marinaya ma arkin, wax ii diranaya ma arag, wax i canaananaya ma arag, wax i dilaya ha sheegin. Ani dhan waxay tiri wiiga umaan indhaha saa u taagayoon dadkan badaani, waxa sii baxaya, waxa soo gelaya, dadkan buuqaya, waxaan unbaan fahmi la'aa. Saas gurigii markaan u tegay waxay tiri waxaa la ilahay waxaan soo qabo, meeshan hagaaji kaale, weelkan dhaq, gurigan hagaaji kaale, cunto maanta kari. Gabdhaha waxay tiri guriga jooga unbaa shaqada qabta, waxay islaantu dhashay iyo waxay wiilasheedu qabaanba, wax shaqaale ahoo gurigaa irtiisa kasoo gala maba jiraba. Dumarka gurigaa jooga unbaa wax walba qabta. Waxay dhahday marka anigii sidaan meelaha u taagtaagnaan indhaha u taagtaagay, maamadii eedaday ahayd ee dee adeerkeed uu qabay waxay igu bilowday bay tiri qaylo, inay tiraahdo cunugtan xuntaa maxay ahayd, wixii loo dir ma yeeliso, maxay ahayd naga soo fiirinaysaa, maxay wax yaaban isaga dhigaysaa. Waxay tiri ani ficlan waaba yaabanahayba, serious bay iga tahay, shaqana ma garanayo, meel shaqa laga marana ma garanayo. Haddii lay canaantana oo laygu qaylin waxay tiri waa ma iska ooyayaaba, ani ilmo yaro saqiira camal, wax igu qayliyana ma arag, wax ii hanjabana ma arag, wax kasta haddaan halay xataa maxaad u halaysa hooyaday ima dhihi jirin. Waxay tiri anigo reerkiiba aan isfahmi la'aanahay oo yaabanahay lahay dadkan maxaa ka qaldan oo niyadda ku dhisanay, bal waa iskala qabsan doontaa malaha waa cidladii aad kusoo kortay. Unbaan waxay tiri adeerkay uu igu yiri gabadhan iskuul baan usii socdaaba hayse iskuulka dhigdhiganaysay, waxaan anigu maba fahminba, gabadhan waa gabadh weyn, aabaheedna ugu dhintay, hooyadeedna way dhimatay, gurigayga timid, anaa ka mas-uula, wax iskuul ay aadaysaa ma jirtay, waxaan u guurinayaa wiilkayga hebel, wiil isagu uu dhalay oo meesha jooga, xaafadda joogo, dee odaygan iyo wiilashiisii way isla shaqaystaan, dadka meesha joogee dhalinyarada ah kamid a xaafadda. Waxay tiri dad badan baa degan, wiilal naaga qabaa degan, gabdho reerkani ay dhaleen baa degan oo caruuro haysto garooba, odaygii islaantii baa degan, wax kaloo qaraaba ahaa jooga, dad aan waxay tiri dhowr iyo afarta qof ka yarayn baa meesha ku nool. Wiilkayga hebel aan kugu daray. Waxaan idhi bay tiri ma rabo, iskuul baan dhigtaa, iima jeedid miya inaan iskuul dhigto adeer, iskuulkayga aan dhameeyo, iskuulkayga aan dhigto. Naa us buu yiri bay tiri intuu igu hanjabay, walahi inaan ku garaacayaa, seed ani hadda liigu soo celin kartaa, muxuu yahay ilmahan yare xunee kibirsan, waa waxaan tarbiya la barin, waa waxaan edeb la barin, waa waxaan anigu soo waalidkaa ma ihi. Dee waxaan idhi bay tiri anu Joyce ma lihi miya, wax ma diidi karo? Maya, ma diidi kartid biri bay tiri, us iskuulna ma aadi kartid, iridkana kama bixi kartid, wiilkaasaana lagugu darayaa qaasabsan kadullahad. Waxay tahay anuu uwiyo barooranaya oo dhulka saas ula dhacayaa wiilkii la igu daray. Wiilkii marka la igu daray waxay tiri aan reer noqonay, gurigii uun aan dhex degay, gurigii uun inta qol jiifna loo soo dhigay aan degnay. Waxaa la yidhi haye danahaaga indhaha u taagtaagay sida qof yaabana waxba fahmi la isaga dhigaysaa, gabdhaha gurigan degan ee lagu qabo maalin walba mid baa shaqada qabata, gelinba qof baa shaqada qabta, maalinba mid baa shaqada qabata, cuntada waa inaad maalin karisaa, guriga waa inaad maalin hagaajisaa, nadaafadda guriga qaybtaas iyo qaybtaas waa inaad maalinkaa iyo maalinkaa hagaajisaa. Waxay tiri gurigu waa guri weyn oo dhowr qaybood oo iskor saarsaaran oo saa'id dhul u weyn ku fadhiya, haba iskor saarsaarnaada. Waxay tiri guriga intaasoo jiko waxaa dhowr iyo toban jikaa laga dhex samayn karaa, xataa ma jirto hal jikaa wax lagu karsanaya, dadka saas u badan hal meel bay wax ku karsanayaan, cuntadana hal mar baa la cuni bay tiri, one time baa cuntada la cunaa, waa inaad hawsha dhinacaaga ka qabataa. Waxaan idhi bay tiri anu ma garanayo waxaan horta aan barto, cuntana ma karin karo, waan gubanayaa, dabka waan ka cabsanayaa. Anigii dhan waxay tiri waxaa la iga fahmay qof iska yeelyeelaya oo kibirsan oo kas u diidan shaqada inay qabato. Adeerkay markaasuu igu qayliyaa, maamadan waxay tiri eedaday way igu qaylidaa, way ii gacan qaadaa, ninkiiba igu dirtaa, waryaa naagtan xuntaa kaale iga edbiyi, way iyasaysaa, markaan waxu diray ma yeelayso ama way iga halaynaysaa. Waxay tiri shaqa marka la ii diro wixii si fiican umaba qaban karaba, wax kale iska dhaaf. Waxay tiri sariirta gogol haddaan isdhaa sariirta qolkayga si fiican uma gogli karo, inaan sariirtaa goglaa saacad igu qaadanaysa laana maba garanayso. Markaasuu waxay tiri yidhahdaa hooyaday baad yasaysaa, hooyaday baad hadalkeeda maqli weyday, hooyaday baad kas u canaadaysaa, yacni waxaad u halaynaysaa yaan maalin dambe laguu dirin. Markaasu waxay tiri itumaaninkii markuu yidhahdo waan ku dilayaa sidaa, waxay tiri markuu igu gacan qaado timaha intuu qabto unbuu derbiga madaxa iigu garaacayaaba, sida qof cadaawad haddii hore hore oo sanado sanado kasii hore ay igala dhexaysa malaha, isaguna muu rabin, gabadha aabihii baa ku qasbay. Timaha intuu qabtan waxay tiri madaxa igu garaacaa derbiga, madax xanuun baan waxay tiri ka bixi waaye.
Islaamihii xaafadda jooga, kuwii wiilashu ay qaqabeen iyo kuwii ninka la dhashay iyo waxay tiri iyagoo i xamanayaan arki oo i fiirfiirinaya oo igu qosqoslay oo guruub guruub iska dhigayo, yacni isbahaysanayo, ani iximanayo, geeska igelinaya. Mid haddaan la hadloon idhahday tiri, "Naaya, maxaad iga rabtaa?" Waxay tiri way igu boodaysaa. Kuwii kale wax kala qabanaya iska dhigayaan, way igu soo urureen. Waxay tiri timaha i jiidayaan. Anigiiba waxay tiri noloshiiba waxay igu noqotayba ciqaab. Ninkii ma rabo, iskuulkayga waa la iga reebay, ninka hameen kasta wuu idili, hooyadii maalin walba way igu qaylini, odayga adeerka waxay tiri marmar bes uu idili jiray, laakiin wuu igu qaylin, waxaan tarbiya la barin, wax aan maxay ahayd akhlaaq la barin, wax wax dhalay aan la garanayn, balaayo. Waxay tiri qaylo wuxuu igu qaylina dilku uu ii dhaamo, saas wadnuhu ii boodboodi markuu igu qaylinaya, islaanta way idili. Gabdhahan mid haddaan isdagaalin kuwa kaloo dhan wax iga qabanaya iska dhigayaan, way idili, timaha la ijiidi. Ninku hadduu gacan saas iigu qadan, waxay tiri timaha unbuuba i qabanba, meel kale imaba qabanayo. Sida haweenka unbaa timaha isqabta markay isdagaaleen. Waxay tiri timaha intuu isoo qabto derbiga madaxa waxaan hayn igumaba garaacay. Timahay waxay tiri zaaid bay u dheeraayeen, timadee la dhaqaaleeyey oo la koolkooliyey oy gabadhan hooyadeed koolkoolin jirtay ba ahayn. Intaan maalin balakoonka istaagan mindi soo qaatay bas mindi maaha sakiin waan timihii dhanaa iska xiiray baa horta timahan un qof kasta i qabanayo igaba xiirba gebigoodaba. Waxay tiri timihii waan iska xiiray, dhukuradaas baan iska dhigay bay tiri. Anigoo dhukuran baan xaafadii joogi jiray muddo 2 sano iyo waxay tiri bara meelahaas, 2 sano iyo 5 bilood, 2 sano iyo 4 bilood meelahaasaan reer lahaa. Ilaa iyo waqtigaa ninkii ismaanaa fahmin, habeen kasta maalin kasta waan isdagaalnaa, wax uurana ma yeelanin, wax ilma ahna ma aanan dhalin. Ninkii intuu baxayba tiri niman kaloo dhalinyaro ahoo wax ay qarqaraaba yihiin iyo waxay Hindi isla yihiin israaceen, isagiyo saddex kaloo dhalinyaro ahaa meel dalxiisa aaday. Gaadhi bay qaateen oo magaalada ka baxeeda markay soo socdeen shil bay galeen, afartoodii wayba dhinteenba, ninkii iyo saddexdii kale dhalinyaradahaba, laakiin kulligood Hindi bay ahaayeen. Xaafadii waxay tiri hal mar qaylaa la isku daray, baroor tacsi baa ileen taalo, waa la dhintay, wiilkii baa dhintay. Ani waaba ku farxay bay tiri, maxaa iga galay waxaas, waan ooyaya. Waxay tiri wax murugaysan baan iska dhigaya, dadkan murmurugaysan baan dee murug murug u muujinaya, laakiin qalbigaan ka faraxsanay. Waxaan leeyahay tiri ha dhinto, wuuba i dhibay horta jugtiisii soo kama nasanayo, alxamdulilah. Tacsidii wixii markay dhammaadeen inuu deer la joogay bila waan xanuunsaday, isbitaal baa la igeeyey. Waxaa la yidhi gabadhan uur bay leedahay. Aniga waxay tiri miyaan farxaa, miyaan naxaa, uur ah, uur in la yeelan jiray iyo hooyo in la noqon jiray iyo waxaas iyo ilmi iyo wixii baaba soo xasuustayba. Muddaan joogay, laakiin ninkii markuu dhintay waxay tiri dhibkii uu iga yaraaday ma jiro. Dilkii isagu uu idili jiray basaa iga yaraaday. Hooyadii way igu qaylini, aabihii wuu igu qaylini, gabdhaha walaaladii way igu qaylinayaan, kuwa walaaladii ay qabaan way igu boodayaan, maamadana markay xanaaqdo iskooba unbayba igu jajabinba. Sidii baan waxay tiri ku umulay. Markaan dee xaamilo yaro weyn markaan noqday baa shaqadii la iiga daayay oo la yidhi idinka unbaa shaqaynaya, gabadhaan hawsha faraha badan ha laga daayo maadaama ay xaamilo noqotay. Meelahaasi qolkii iska joogjoogi jiray waan dhalay. Waxaa ii dhalatay bay tiri marka gabadhayda curad. Gabadhii markay saas iigu dhalatay oo waxoogaa ay iisoo kortay, hal sano iyo bar meelaha jirto, baa waxaa marmar reerka imaan jiray nin Nairobi degan oo odaygani uu dhalay, oo nin weyn oo isaguna waxay tiri ganacsado oo xaas qabo, xaaskiisu ay Nairobi u degan tahay, baa marmar reerka soo boqon jiray oo uu imaan jiray oo aan arki jiray. Ninkii baaba lagugu darayaan buuri, haddana wiilkaygii kale hebel baa lagugu darayaa ee Nairobi ka imanayay. Waaniga baryay ee ooyey ee cagaha qabsaday, adeer miyaad waalan tahay, ma rabo nin, ha igu darin, ilmo yar baan haystaa, ilmahaygaan korsanayaa. Waxay tiri adeerkay dadka bini'aadamka ee xaafadda jooga iyo aniga iyo kulliba amarkiisa basaa meesha ka taliya, dadkaba dad bini'aadam oo awood loo hadli karo, wax diidi karo, wax dooran karo maba ka aaminsanaba, kaana xoolo uu leeyahay. Hadalkaasi hadalkaa markuu yidhahda haye qof kasta waa inuu maqla. Anigiibaa murmayo doodaya sooma, wuuba xanaaqayaba, dhiiggaaba ku korayaba. Wuxuu leeyahay maxay ahayd qofkani, muxuu ahaa bini'aadanka nooca kaliya muxuu ahaa? Us buu yidhi ninkii labaad ba haddana la igu daray bata aanoo rabin oo sidii kii hore kale u baroonanaya. Ninkii waxay tiri markuu yimiday ee la igu daray, haddana xaaskiisa Nairobi degan waa laga qarinayaa. Laba xaas buu leeyahay bay tiri, maya xaasna Nairobi degan tahay, midna meel kaloo Nairobi Bambaasa midna ahayn bay degan tahay, anutii saddexaad baan noqonayaa. Labada xaas waxay tiri marka midda yar baa og, midda weyn oo miweyntoo Nairobi degan waa laga qarinayaa guurkayga. Ninkii sidii baan waxay tiri isku guursanay. Wax yar markaan reer lahayn muddo adugu ilaa 3 bilooda, 3 bilood kadib waxay tiri isagina walaalkii oo kaleuba noqdayba, wuxuu bilaabayba inuu i dilo, uu igu qayliyo, uu waxay tiri markasta i aflagaadeeyo, oo hadal haddaan kusoo celiyana uu ii gacan qaado, jugta iga saaro. Muddo markaan joogay waxay tiri haddana uur baan yeeshay, gabadh labaad baan dhalay. Gabadhayda labaad markaan sidaa u dhalay bay xaaskiisii weynada Nairobi deganeed way ogaatay inuu la guursaday. Waxay tiri hadda intaan caruurtiinoo dhan iyagoo oodahooda wata idiin keeno baa ninkana maxkamad isla gelaynaa oo waan isfuraynaa, haddii kale ha furo naagtan uu guursaday la sheegaya xaafadooda dhex degan.
Si deg degaan u imanaya haddii kale. Ninkii waa la hadhadlay, waxay tiri waa la tatashaday, waa la isdaba warwareegay, waa la isdaba buuqbuuqay. Wuxuu yidhi labada xaas mid anaa fudud, ilmaha ii dhashay waa anigii, waan iska furay hadda ani xaaskayga weyn, haddii kale ilmahay dhigaysaa, waan isdacweynaynaa, dood iyo buuqi. Uu ka cabsaday adi. Sidiiba waxay tiri marka uu igu furay ninkii. Haddana waxay tiri aanuun ogeyn sidii laisu daba socday, loo tatashanayo, loo yacyaacayay, unbaa lasoo go'aamiyay adi in anigii lay furo. Waxaa la yidhi bati waa lay furay. Markaas waxay tiri damba kamali ani haddii lay furo xataa, sababtoo ninkan ma rabo, kii dhintayna ma rabo, furiinkoodiyo dhimashadooda toona kama naxo. Labadaydii gabdhood waxay tiri iska korsan jiray, reerkii baan iska joogay. Reerku isma odhanayaan gabadhan carruurta ay haysato waxaa dhalay wiilashiinii, midna wuu dhintay, midna wuu furay, u naxariista ma jirto. Waxay tiri anigii iyo reerkii ismaba fahmaynaba. Wax kasta markuu dhacay aan 7 sano reerkii la noolahay bay tiri, 7 sano oo cunugtaydii weyneed ay 6 sano jirto, reerkiina markaas intay gurigooda ku nooshahay 7 sano ayba ka badan tahayba, sababtoo 2 sano iyo badh kadib bay uur yeelatay gabadheeda curad. Gabadhii yareedna waxay tiri markaas iyaduna 4 sano iyo wax yar ay jirto, gabadhii weyneedna 6 sano ay jirto. Oo reerka dee dhibka ay igu hayaan, waxay tiri dhib qof bini aadan u dulqaadan kara uuna ahayn baan fikiray fikiray, waxaan isir iskaga baxsay dhibkan iyo cadaabkan uma dulqaadan kartid. Waayo waxay tiri haweenkii kale guriga deganaayo, wiilasha islaanta wiilasheedu ay qabeen, mid baa walaaxaysa, waxay leedahay waan xanuunsanaya, hawsheedii anaa qabanaya. Mid baa xaamilo noqonaysa, hawsheedii anaa qabanaya. Mid baa umulaysa, hawsheedii anaa qabanaya. Qof kasta waxay tiri midda kale odaygii u weynaa reerka ee adeerkay ahaa ee sababtiisa meesha u imid iyo islaantii ima ixtiraamayaan, cid i ixtiraamaysa oo si fiican iila hadlaysaa ma jirto. Qof kasta waxay tiri si wuxuu iila hadlaya qaliilul edabnimo ah, oo waa la iska kaydilaya, oo waa la igu boodaya, oo islaantan mar allaale markay xanaaqdatay xataa qof kale ku xanaaqda anuun bay igu cadho furfuraysaa. Waxay tiri waan fikir, waxaan is noloshan cadaabka kuma jiri kartida, iskaga bax meeshan, iskaga tag meel uun aad, xageed aadaa, xageed aadaa? Waxay tiri waxaan ku fikiray inaan Nairobi aado. Nairobi aad, dadka Soomaalida ah dhexgal, dadka la hadal. Waxay tiri luqadii baan garanaya, Englishna waan garanaya, Sawaaxilina waan garanaya, qof kasta caadi baan ula hadli karaa. Dad Soomaaliya ii geeya dhe, dadka Soomaalida u tag, hooyadii baa Soomaaliya dhe, halkaa Soomaalidaadaa dhexgalba. Waxay tiri sidaan u fikirayay, marna carruurtaydiina kama tegi karo, meeshana ma joogi karo, carruurtiina lama tegi karo, sababta carruurta haddaan la tago de xageen geeya? Anigii baa meelaan u socdo iskala garanayne. Waxaan fikira fikira fikiraba, waxay tiri habeen dhowr habeen baan fikirayay uuna naseexana. Ugu dambeyn go-aan baan gaadhay. Habeen baa markaan qolkaygii galnay aan hoosta kasoo xidhanay baan gabadhaydii weyneed la hadlay oon ku uri hooyo dhib baa i haystaa, hooyo dhibkanaa i haystaa, waxaan rabaa inaan tago, idinma necbi, waan idin soo noqonay. Waxay tiri gabadheedu waa ilmo yaroo 6 sano jira, laakiin wax walba way xasuusanaysaa. Dee waxaan rabaa hadhow hooyadiin way idin nacday, hooyadiin way idin turtay inaan la dhihin. Gabadhii waxay tiri mimarigeedii baan buuxiyey buuxiyey, waxaan hadal ku dhihi karay oo dhan baan ku dhahay, waan ooyaabay tiri intaan gabadheeda u sheekaynay kolbay linta iga tirtiraysaa, hooyo aamo, hooyo aamo bay ileedahay. Caruurtii waan seexiyey. Caruurtii markaan seexiyey, salaadii intiina qofiba soo kicin una qofba soo toosin baan iskaga soo baxsaday bay tiri guriga. Taleefon ma lihi kulaha. Gabadha waxay tiri wax taleefona, inkastoo waqti horeba ahayd markii sheekadeedu soo bilaabanaysay, oon leeyahay ma jirto. Waxay tiri wax yaryar oo dahab oo aan haysto cid nimankan, waxay tiri marka odaygan adeerkay igu dardaraya wiilashiisa waa la igu daraa, qol baana loo hagaajiyaa, waan degnaa, aroos iima dhigaan, dahab iima iibiyaan, dahab yar yaro waxaan haystaa hooyaday dee markii intay noolayd dahabyadii ay isiin jirtay, dahabkaygii wixii baan gatay, waxaan iska raacay bay tiri bas Nairobi u socda. Waan baqayaa, weligay ma safrin, waa markii ugu horreysay oo magaaladii aan ku dhashay aan ka baxayo. Waxaan isleeyahay bay tiri marka ma laga yaabaa inuu dhib kugu dhaco, ma laga yaabaa in dhib lagu geysto, armaa lagu afduubta, armaad xageed ku hagaagi doonta, dadka maxaad dhihi, armaa wax kusoo dhaweeya weyda, armaad kuwan kusoo noqota. Wadnaha waxay tiri saa ii boodbooday. Maamo Soomaali ah oo maamooyinka waxay tiri ganacsadayaasha ah baan is ag fadhinay. Maamadii baan waxay tiri isbaranay. Maamadu reer Nairobi weeyaan, luuqadda Sawaaxiligaan ku wada hadalnay, laakiin waa Soomaali. Waxay tiri waan garanaya dadka Soomaalida, qofka Soomaali markaan saas u arko waxay tiri waan garanayaa. Maamadii baan waxay tiri isla sheekaysanay, isla sheekaysanay, luuqadda si fiican bay u fahmaysay. Waxay tiri sheekadaydii intaan uga soo bilaabay alif baan ugu keenay dee ilal yaa, min maalinkii hooyaday dhimatay ilaa hadda inaan soo baxsaday, dhibka i haysta, wax walba. Waxay tiri habarirtaa baan ahay. Waxay igu tiri bay tiri horta maamadii Soomaali hooyadaa ayay ka ahayd, Soomaalidu waa qabiil qabiile, hooyadaa qabiilkeedii ma garanaysaa? Ma garanayaan bay tiri Soomaali inay qabiil qabiil tahay iyo inay hal qabiil tahay iyo inay sideed qof tahay iyo inay dhowr kun oo milyan tahay. Waxay tiri xooga kama garanaya maani, laakiin Soomaali un baan maqlay oon garanaya inay hooyaday tahay bas, ma garanayaan bay tiri, laakiin hooyaday waxay ahayd Soomaali. Midda kale waxay tiri uma eki Soomaali, aabahayna Hindi bu ahaa, hooyadayna Soomaali soomaa, Hindidii oo caadi aan u ekahay, wax yaroo xataa dhiig Soomaalinimo iguma jiro, waan caddahay, indhahayga, timahayga, ajnabi caadi aan u ekahay. Qofka Soomaaliga markuu i arko wax yarna dee Soomaalinimo iguma jirto.
Maamadii waxay tiri anaa ku caawinayaa, habarartaa baan ahay, waan kusoo dhaweynayaa, gurigaygaan ku geynayaa, dhib dambe ma arkaysa, cidi kuma canaananayso, gurigaagaad ku noolaanaysaa, carruurtaadana waad helaysaa insha Allah. Marka waxay tiri anu waxaan ku socdaa, aan ku fikiraya, hadafkaygu yahay carruurtaada insha Allah usoo noqo markaad meel degto ama shaqo aad hesho ama nin fiican ku guursado ama markuu wax kuu kala furfurmaan, Ilaahay faraj kuu furo, dib usoo noqo, carruurtaada qaado, taasaa go-aankayga ah. Maamadii way ikaxaysay, waxay tiri gurigeedii bay igeysay. Maamadii markay ikaxaysay gurigeedii igeysay, gurigii baa qol la iga siiyey, carruurteedii iyo waxay tiri ninkeedii reerkii dhan way u sheegtay, gabadhan waa gabadh miskiina, waan caawinaynaa, halkaa ha deganaato. Waayahay, waxay tiri halkii baan deganaa muddaan, halkii deganaa, reerkii baan sanad ku dhawaad la joogay, af Soomaaligii baan bartay. Reerkii markaan muddo la joogay af Soomaaliga bartay, islaanta waxay tiri reer kale mar walba way safartaa, mar Hindiyay aadaa, mar waxay tiri Turki bay aadaa, marba dadka dahabka iibiyo weyaan, dahab iyo dhar iyo waxbay iibisaa, marba meel bay waxay tiri u safartaa. Marna Hindiyay aadi jirtay marka, marna Bambaasay aadaa, marna Turki bay aadaa, dahab iyo waxbay ka qaadaa meelahan, Hindiyay geysaa. Waxay tiri markaa haddana markay soo noqonayso malaha waxyaalo kaloo meelahan looga baahan yahay bay soo qaadaa, laakiin mar walba meelahan dahab ay ka qaaday bay Hindiya iyo meelaha geyn jirtay. Maamadii waxay tiri gurigeedii sidaan u joogay, af Soomaaligii soo baranayan, carruurteedii caadi ula sheekaysanayan, af Soomaaligii si fiican usoo baranay. Markii hore dhagaha unbaan ka fahmay, hadda waan ku hadli karaaba, laakiin de si tafa uguma hadlay, qofku wuu ifahmayaa tiri qof af Soomaaliga baranaya inaan isaan u jijibinayo. Unba waxay tiri maamadii odaygeedii ii wareystay maalin, ii waran bal horta xageed ka timiday, maxaad ahayd? Haa, xaaskayga wax walba way ii sheegtay, laakiin bal adiguna ii waran carruurtaadii iyo wixii ka waran. Waxaan idhi bay tiri dhib baa i haystaa, muruga i haysata, waayo waxay tiri hameen walba markay dadku seexdaan waan iska ooyi jiray, carruurtaydii baan u xiisay, carruurtaydii baan u boholyoobay, waan tabayaa, awoodaan kusoo qaata ma haysto, meelaan geeye ma haysto, anigabaa reeral islaameed dulsaar ku ah. Waxay tiri markasta waan iska ooyi jiray. Waxay igu yidhi bay tiri marka islaantii baa waxaan ku idhi bay tiri waxaan rabaa carruurtaydii inaad igala soo qaadaan reerkii oo aniga carruurtayduba aan idinka idinla joogno. May, waxay tiri anu adaan mas-uuliyaddaada qaadan ku caawiyey, carruur ma hayn karo. Midda kale dood iyo maxkamad iyo hawl dheer in carruurta lagu soo qaato, way carruurta iska soo qaada maad u malaysay, badahaas ma geli karay tiri, anaa mashquulsane, ayr gurigaaga iska joog, haddii kalena xor baa tahay, haddaad rabta carruurtaada inaad ku laabato waad ku laaban kartaa. Maya ay tiri gurigaa kuma laabanayo, sababtoo gurigaa dadka jooga waa dad xun, way i cadaabeen, way i ciqaabeen. Muddo sanada baan islaantii la joogay, odaygeedii unbaa maalin i wareystay oo carruurtaydii wixii unbaan uga warramay. Wuxuu igu yidhi un ka waran haddaan ku caawiyo anigu aan carruurtaadii reerkaa kaaga soo qaado. Alla, waxaan idhi bay tiri dee qabrigaaga ama soo booqanayaabay haddaad iga hor dhimatid, cimrigayga inta ka dhimanba abaal baan kuu haynayaa, wax aan kuugu abaalgudaba ma garanay haddaa carruurtaydii iisoo qaadid. Waan walwalayaa markasta, carruurtaydii baan ka walwalsanahay, carruurtaydii iisoo qaad. Wuxuu yidhi bay tiri guri baan kuu kiraynayaa, guri baan ku dejinayaa, markaan guri kuu kireeyan ku dejiyo kadibna waxaan soo qaadayaa carruurtaadii baan kuu soo kaxaynayaa. Maxkamad hadday noqoto, lacag in la bixiya hadday noqoto, wax kasta meel kasta anaa kula geliyo, carruurtaadii kuu soo dhicinaya, laakiin gurigan aan kaa kaxaynaya, horta guri baan ku dejinaya. Islaamnimo iyo waxay tiri bini aadanimo inuu ii caawinayaan u malaynayaa odaygu. Haye, guri i deji, waxay tiri anigii farxad, guri i deji, carruurteydii ii soo dhici, carruurteydii reerkaas igala soo qaad. Dee wuxuu yidhi bay tiri guri kuma dejin karee adoon xaaskaygii noqonine, horta waa inaad xaaskaygii noqotaa. Xaas maxaya? Dib baan hal tallaabo u qaaday. Xaas maxaya? May, adoon i guursano xaaskaaga adan noqonin carruurtayda ima keeni kartid, ima caawin kartid. Maya, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan guri ku dejiyo, inaan alaab kuu iibiyo, inaan carruurtaada kusoo qaado, reer dhan oo meel degan inaan kaa dhigo, carruurtaada inaan wax kuu bartaan, biil inaan ku siiyo, saan inaan ku yeelo. Maya iri bay tiri, may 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 may, ani islaantii i caawisay gurigeeda i keentay ninkeeda ma guursan karo. Dee bas iska iloow buuri marka carruurtaadii, ama cadaabkii aad ka sheekeynaysa waad ku noqonaysaa, ama meelahan baad sidaa uga ooyeysaa, dee cid carruurtaadii wax kuugu qabanaysa male. Maya, adigu wax ii qabo, waad ii qaban kartaa. Dee maya, wuxuu dhan maxaan wax kuugu qabanayaa? Sabab dan aan leeyahay aan kaa fishado, kadibna danta aad leedahay aan kuu fuliyo. Haye, maxaa xala? Aan isguursano. Seen isu guursanaa marka xaaskaaga ila yaabaysa? Waxaan noqonayaa qof xun oon abaal lahayn, waxaan noqonayaa qof aan wanaagsanayn, qof dambe ma caawinayso haddaan saas u galo. Wuxuu yidhi maya, umaba sheegayaba xaaska, waan isqudbasiraysanaynaa, guri baan kuu kiraynayaa, kadibna waan baxaynaa, waan israacaynaa, carruurtii baan soo qaadaynaa. Carruurtaada markaan kuu keenad gurigaa cabaar deganaata, aadi carruur dhashay, reer weyn noqota, hadday maqasho dhib male. Waxaad tirahdaa ani duruuf baa i haysay, carruurtaydaa la iisoo qaadayay dheh. Adi carruurtaadii ma rabtaa mise ma rabtid? Maya, waan rabaa. Waxay waan kasoo fikiray, waan fikiray islaanta wanaagii abaalkay ii gashayna waan xasuusanahay, carruurteydina dhinacba igaga taagayna. Waxaan go'aansaday inaan ninkan iska guursado, guri markuu i dejiyana aan israacno, aan carruurtii doono. Wuu i kaxaystay, waxay tiri wuu i qodbasiraystay, sheekhay iyo waxbuu keenay. Wuxuu igu yidhi xaaskaygana waxaad ku tiraahdaa waan baxayaayo, waxaan ku noqonayaa Bambaasaan ku noqonayaa dheh.
Xaaskii baan sidii ku idhi waa noqonayaa. Haye, waxay tiri garabkaaga. Waxaan ku idhi waa noqonayaa, carruurteyda kama ahaan kara intaa ka badan. Waxay tiri maca salaam. Isagii wuu ii kaxeeyey, sheekhii waxbuu ii geeyey. Waxay tiri waa la ii mehersaday, guriguu ii geeyey. Guri markuu ii geeyey, waxay tiri alaab buu soo iibiyey, gurina wuu ii geeyey. Intaas baa hadalkiisii run ka noqotay. Bal waa kana carruurtii ha kula doonaba kaalayo, carruurtaydii ila doon, sugdee waan kula dooni doonaaye, sug lacagtii maxkamadaha iyo looyari wax lagu qaban lahaa baan diyaarinayaaye, sug horta waxaanaan saan kuu dhahayaaye, sug artaanaa waxaan kuu qabanaye. Markuu iska kay daba wareejinay tiri muddo 3-4 bilood ah oon leeyahay maalin kasta waxaad noqotay qof xun, qof islaama ma tihid miyaa, balan ma lihid miyaa, soodiga igu yidhi waan ku caawinayaa, kaalay uun buu maalin yidhi naayaahe waabad i wareerisay adiga khawaadkaaga iyo carruurtaada toona maaqana. Waxay tiri webta unbuuba iga saarayba. Guriga markaan kasoo galay carruurtaydii ballantii, guriga markaan kasii baxay carruurtaydii ballantii. Maanta inta ka dambaysa carruur haddaan kaa maqla iyo ballan, wallaahi waxay ku dhibi tiri intaan ku dilo oon ku jarjaro jarjaro ku jarjaro baan qashinka kugu soo daraya. Cid iskaa weydiinaysa iyo cid ku raadinaysa iyo cid aad ka maqan tahay iyo cid ku tabaysa midna ma jirto. Juuq bal mar dambe aan kaa maqla carruurtaydii ballantii, qof xun baa tahay, ballantii maxaad uga baxday, carruurtaydii ila doon yuus babad igu dishaybe. Gurigaaga hal markaan soo gala 24-ka sac waa in carruur igala hadashaa, markaan sii baxayna waa in aan carruur dambe kaa maqlo. Waxay tiri de anigii sheeb waagi ha igu baryo, talo maxaan sameeyaa, talo maxaan waxaan ku fikiray bay tiri marka qofkii mar hadduu beenaala noqday uu danaysto noqday inaan iska furan iskaga tago, xageen aadaa, kuma noqon karo reerkii magaalada inaan hadda saacan haddana dhinac ka galo, haddana dad aan raadsado i caawiya, hooyadii baa Soomaali ahaan jirtay, waxaas inaan idhaahdo unbay dantu igu kalifaysaa. Gabadhi waxay tiri ninkii intuu feeraha iga tumay baan iska aamusay, muddaan iska aamusnaa bil camala. Ninka horta maalinkii markuu i dilay 3 beri buuna gurigeyga imaninba. Awal hore waxay tiri maalintii buu ii imaan jiray, ilaan gurigii xaafadii habeenkii xaafadiisa kama maqnaan karo, xaaskiisi weyn buu ka cabsanayaa oo gabadha yar qarsoodi buu ku qabaa. Maalinkii buu ii imaan jiray, 3 beri iima imaan, maalin afraadkii buu yimid. Miyaan ku dilay? Sorry, ma jirto, raalli ahow, ma jirto, waxa ma jirto. Wuu yimid, haye ii warseeta, ma fiicanta maanta, qada ma karsatay? Sheekuuba ila galayba. Anigina caruur lama soo hadal qaadi karo. Wuxuu dhahdaa caruur ila soo hadal qaadi waan ku jarjarayaa, bac baan kugu ridayaa soomaa. Waan iska aamusay muddaan, waxay tiri iska aamusnaa oon murugaysnaa oon ka fikirayay uun maxaad samaysaa. Waan xanuunsaday, isbitaal baan tegay, waxaa la yidhi uur baad leedahay. Yaa arxama raaximiin, haddaa man ilmahaygii iga dayacnaa meelaan geeyo la'aaye, odaygana markaan ilmaha u dhala armo iga qaataa, marka sideen yeelaa, maxaan sameeyaa? Muddo kadib baan waxay tiri isaga u sheegan ku yidhi uur baan leeyahay. Wuxuu idhi ani uur haddaad yeelato xaaskayga i ogaanaysaa, ilma haddaad dhasho xaaskayga i ogaanaysaa, xaaskayga inay i ogaato ma rabo, xaaskaygii inta ka dhacaynaya isbitaal baan ku geynaya, iska soo xaaq ilmaha. Ma jirtaan ilma tiri iskama soo xaaqayso, adu imaad guursanin, maxaad ii guursanaysa hadaad xaaskaaga ka cabsanaysid? Iskama soo xaaqayaan ilma tiri abadan, balookaasi adiga kaale iga soo xaaq. Haye, wuxuu yidhi bay tiri marka ilmana kaama maqli karo, hadalna juuq hadda kaama maqli karo, gurigaagaa deganow, biil baan ku siinayaa, gurigana kama soo bixi kartid, gurigana ha ka soo bixin, ilmana ha i weydiinin, markaan gurigaa kugu imaadana cunto karsan isii, halkaas inaan ku nastoon cabaar joogoon seexdaan rabaa. Ilmo iyo maxay baa inta ka dhacay iyo ilmahaygii balan baad iga qaaday, waxaa haddaan kaa maqlanayaa weylag. Sidii baan waxay tiri ku jooga. Anugu waxaan noqday bay tiri qof hooyadeed markay sidaa u dhimatay gabadha iyadoo shoogsanoo geeridii hooyadeed kaba soo kabsanin baa dad bilaa naxariisa loo geeyay, dadkiina way tumeenun, haddana nin bay qasab ugu dareen, sadmo waraa sadmo waraa sadmo kale waxba isugu dardarmaday. Waxaa noqday bay tiri qof marka hadduuba qof uu yara hanjabo ku qaylyaba iska ooyeyso uun wabaa oon qofka hadalku soo celin karin oo iska nugul oo miskiinaa noqday. Odaygii waxay tiri sidii baan ugu gumaysnaa 9 bilood, waan fooshay, isbitaal buu igeeyey, waan dhalay. Waxay tiri wiil baan dhalay. Wiilkii markaan saa u dhalay isbitaalka uu iga soo bixiyey, waxbuu ii keeni jiray, wax walba oon u baahdo iima keenaya tiri 100 shilin oo lacaga, 10 shilin xataa, wax dee adigu micnaha $1 xataa iyo wax kasii yar iima keenayo. Biyo, caano, wixii aan u baahanahay waxay tiri wuu keenayaa, wax yar oo xataa waxay tiri wax si fiican iigu filan aan ahayn buu ii keenayaa, oo wax aan u baahnay ilmahaasi uu u baahan yahay. Ilmihii yaraa muddo yar markuu jooguba yar yahayba weli buu wuxuu yiri bay tiri dhalasho iyo waxbaa ilmaha u samaynaya, dhalasho iyo waraaqi iyo waxbuu u sameeyey. Maalin buu ii yimid, yiri bay tiri waan ku furay ani ilmahayga yarkaana waan qaadaya, Soomaaliyaan geynaya, hooyadii baan u geysanaya oo Soomaaliya joogta, adigana waan ku furay, ama gurigaa deganow ama bartaa taagnow ama suuq aad ama meeshaad ka timid ku noqo, aday kuu taala, igama soo daba xadli kartid. Waxay tiri aniga markaasaan dee ku dhegdhegay asagii oon ku qayliyey, ilmahayga ha iga qaadanin, miyaad waalan tahay, islaam ma tihid miyaa, ilmaha caana uun aan siiyo, haye qaado markuu in yar yar weynaado. Waxay tiri ilmuhu wax yar bil may tiri mise bil iyo badh, adigu 2 bilood meelaha xataa si fiican uma gaadhin. Ilmaha yarkaa naas uun aan siiyo, naas basuu cabaa, xataa caana ma cabo, inuu dhintaa laga yaabaa, u gaajo u dhinto iyo naas la-aan iyo daryeel la-aan, naaska aan siiyo, maxay aan siiyo. Wuxuu yidhi bay tiri i dhegeyso, si fiican ii dhegeyso, Danahaagaad u ooyeysa adoon ooyeynin oo caadiya si fiican ii dhegeyso, waan wada hadlaynaa aniga adi, ballan baan wada gelaynaa, ii dhegeyso. Ninka wuxuu igu yidhi bay tiri, marka si fiican ii dhegeyso, ilmahan yarka ah waa qaadayaa, sharci iyo waraaqo iyo wax jidka lagu mariyay, dhalashooyin baa loo sameeyey, ma dad buu usii dhiibaya mise isagaa qaadaya? Waa la qaadayaa, hooyadii Soomaaliya joogtaa loo geynayaa. Soomaaliya inay wadan dee jiro tahay oo Soomaaliya tahay unbaan garanayaa, siday tahay iyo waxaasi wax macluumaad waxay tiri kama haysto. Inay Kenya daris la tahay xataa ku dhegan tahay, inay adduunka dabadiisa ku taala ma ogi. Soomaaliya la geenaya, hooyadii baa loo geenaya oo korinaysa, waxba ma noqonayo, wuu korayaa, wuu fiicnaanaya. Midda kale waxay tiri markuu i furay ninku lacag $100 uu isiiyey bay tiri, uu igu yiri waa meherkaagii. Meherkaygii maba garanaya tiri, ma $100 buu ahaa, ma 50 buu ahaa, miyuu ka badnaa, maba garanay, laakiin waxay tiri $100 buu isiiyeyo oo waqtigaas waxay tiri waxoogaa lacag iska fiican ahayd, yacni hadda waqti xaadirka intay $100-ka maraysa ka badnayd de. Waxay tiri wuxuu igu yiri marka ilmaha yarka hooyadii baan u geynaya oo korinaysa oo haynaysa, haddaad iswaashid soomaa oo diidid ood igu buuqdid ood iga daba oo oydid ood daba yuustid, wallaahi intaan ilmaha yarkaa saas u bireeyo gebigiisaba, soo anugu ma dhalin, saa intaan u bireeyo gebigiisaba oon bac kuridan waxaan ku darayaa qashinka, kawbaaba ka siinayaaba carar waa kaasi. Wuxuu ba tiri iga soo daba dhaqaaq, ma doonaysaa ilmahaaga? Ilmahayga Soomaalid sooma rabtid meel uu si nabadgelyaa ugu noolaado uu ku koraan geynayaa, haddaad iswaashid soo ma aha, sidaa baan u biraynayaa. Ma runtiiba ma iyaduu ku cabsiinaya? Iyadii dee run bay u malaysay. Waxay tiri hayaan idhi, halkii baan kaga hadhay ninkii. Waan wacaa, ilmihii aaway, ma sii dhiibtay, ilmihii ma joogaa weli? Hal mar aan naaska siiyo, hal maalin bes aan arko, hal maalin bes aan arko, hal maalin bes aan naaska siiyo. Waxay tiri waan xanuunsaday, caanihii naaskaan la xanuunsaday, markaasaan dee qandhadayba anigii oon xanuunsanahay. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi bay tiri ilaahay baa igu haddaad mar dambe isoo wacdid anoo ilmihii yaraa qalaya oo bac ku guntaya baan video kaaga soo duubay. Mar dambe hadduu taleefankaasi soo dhaco, ilaahay baan ku dhaartay anoo biraynaya un baan kuu soo duubay. Wuu iska leey, wuu iska dhaardhaaranaya dee ilmihii mar horuuba sii dhiibayba oo Xamar la geeyey. Gabadhii waxay tiri waxaan meelaha warwareegaba cabaar baan meelaha joogjoogay, waxaan isiri lacagtana intayna kaa dhamaanin, $100-kii bay haysataa markaa isticmaalaysa, intayna kaa dhamaanin iskaga tag waddankan, iskaga bax, iskaga noqo Mambaasadaadii iyo gabdhahaagii uun meeshii ay joogeen bal isaga tag. Bas baan haddana iska raacay, Mombaasa u socda. Waxay tiri Mambaasaan tegey, sidaan usii socday dee ma reerkii albaabkoodii ayar iska gargaraacay. Albaabka markii la furay waa ta la yaabay ee la iskuu ka yimid, nayaa xaggeed aaday, na xaggeed ka timid, na xaggeed ku maqnayd? Oo sidaan u fikirayay eenu ooyay, caanana waan la xanuunsaday, dhafoor xumada sila carafaadka iga muuqda, bahdilka. Waxay tiri waad yaabtaa, waa laygu qaylqayliyey, gurigii baan horey usoo galay, gabdhahaygii baan salaamay, gabdhahaygii baan habsiiyey. Muddo 2 sano iyo wax la jiraa, 3 sano ku dhawaad ba waxay tiri reerka kasii maqanahay. Gabdhahaygii wixii baan waxay tiri salaamay, waxaan idhi Nairobi baan aaday, Nairobi baan cabaar joogay, gabdhahaygaan usoo xiisooday, gabdhahaygaan usoo noqday, nin baa i guursaday iyo wiil baa la iga qaatay, waa laysoo silciyey dhan ma dhihin. Waxaan soo noqday bay tiri markaa reerkii odaygii weynaayey mas-uulka ee adeerkay ahaa uu dhintay, reerkii odaygii uu dhintay baan soo noqday oo islaantii ay iska xanuunsan tahay, odaygaa dhintay maqaxa xanuun ka qaaday ayba xanuunsan tahay, odaygiina uu geeriyooday. Sidoo kale waxaan reerka kusoo noqday bay tiri wiilashii reerkani ay dhaleen wiil ka mida oo gabadh Soomaaliya soo guursado, gabadh Soomaaliya oo Saxre la yidhaahdo ayba gurigii degan tahay ay joogto baaban soo noqday. Waxay tiri waan farxay markaan gabadha Soomaalida arkay. Waxaan idhi anigu markaa waxay tahay af Soomaaliga si fiican baan usoo bartay, dee 3 sano Soomaali kusoo dhex jirtay, af Soomaaliga si fiican baan usoo bartay. Aniga gabadhii waan sheekaysanay. Waxay tiri gabadhii qisadeydaan uga sheekay, dadka intaan iska eegno oon wax shaqo qabanaya iska dhigno jikada galno baan waxay tiri sheekaysanaa, gam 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 gam, goormaad reerkan timid, goormaa lagu soo guursaday, reerkan way irafaadiyeen, way isilciyeen, iska ilaali, waa la idhibay, ninkii cunuga iga qaatay, wixii dhan baan uga sheekeeyey. Gabadhaasa marka waxay ifahansiisay bay tiri Soomaaliya inaan la aadi karo, hadduu Soomaaliya geeye xataa inaad aadi kartid, ilmahaaga waad heli doontaa, Soomaaliya meel fog maaha, wadankanay ku dhegan tahay ee xuduud la leedahay. Ani xataa waxaan igu tiri bay tiri gabadha reer Xamar baan, Xamar baan ka imid, gabadha Nairobi baa laga soo guursaday, laakiin markeedii hore Xamar bay ka timid. Marka waxay tiri Xamartan iyo Soomaaliyadan la sheegayo meelo fogfog adduunka dabadiisa ma aha, wadankaanay ku dhegan tahay, insha Allah wiilkaaga waad heli doontaa, ninkaas anaa kaala hadli doona, wax kasta wuu kuu hagaagi doona. Waxay tiri gabadhii baa ii sheekaysay, saaxiib baa noqonay, waxoogaa niyadii baaba ii degtayba. Gabdhahaygina dee waan kusoo noqday, laakiin weli cunugii yaraa baan ka fikiraya. Waxay tiri aniga gabadhii muddo markaan joognay taleefon xataa ma wato, taleefon markaas waxay tiri ma wato, xataa wax taleefon oon watay waqtigaas ma jiro. Gabadhii waxay tiri taleefon bay xataa iisoo iibisay, ma ninkii furayay baa taleefonkii kala soo hadhay miya, taleefon markeedii hore may lahayn miya, ma garanay. Waxay tiri markaa xataa taleefon maan wadan.
Gabadhii Soomaalida baa teleefon usoo iibisay. Waxay tiri aniga gabadhii dee waxaa noqonay walaalo, isku hooyi isku aabbo. Naagaha kaloo dhan group group markay noqdaan ayna xamanayaan, ay sheekaysanayaan, nagu dhaga hadlayaan, waxay tiri annaguna waxaan nahay group, haddaan rabno af Soomaali baan ku xamanaynaa, ilayna ma garanayaan, nama fahmayaan waxaan ka hadlayne. Sidii waxay tiri sidaan u ahayn gabadhan Soomaalida, waxay tiri marka ani dhibka igu hayeen anigoo hadda walaashooda, gabadhan waxay tiri kuma hayaan. Gabadhan hawsha way qabataa, reerka wixii loo diro dhan way qabataa, islaantaa hadalkeeda way maqshaa, laakiin cid ku qaylinaysa iyo cid ku xadgudbaysa iyo cid dilaysa waxaas ma jirto. Waxay tiri ixtiraamka loo haya waad yaabtaa, cid kusoo xadgudubtaa ma jirto. Gabadhii waxay tiri sidaan saaxiib u ahayn walaalkeed oo Xamar joogay isbaranay. Walaalkeed bay i bartay. Waxay tiri waxaa tahay gabadh fiican, waa lagu dulmiyey, dulmi baa kugu dhacay, iska raali noqo, insha Allah walaalkay baan kuu guurinaya oo raba gabadh wanaagsan. Walaalkeed bay la hadashay, waxay tiri gabadh fiican oo qurux badan baan ku hayaa dee. Waa aniga waxay tiri walaalkii waan isbaranay, sawiraan isu dirdirnay, teleefonkaan ka sheekaysan jirnay, waan heshiinay, waan isguursanay. Waxaan idhi waan baxayaa. Wuxuu yidhi dee soo bax, guriga wax walba waan kuu diyaariyey, waxaan u socdaa Muqdisho, gabdhahaygana waan kaxaysanayaa. Waxay tiri gabadhii way ii caqal celiso, waxay tiri ha kaxaysan gabdhaha, horta laguma yeelayo, reerkani booq bay kugu furayaan, haddii aad tiraahdo waan xadi iyo waxaasna waxaa laga yaabaa caqabadii dhib inay kugu noqotee, tartiib horta adigu Muqdisho tag. Muqdisho haddaad la qabsato oo degto, adiga walaalkay markaa isa soo raaca, anna waan idinkala qayb qaadanaya sidii ilmaha aan guriga idinkaga soo saari lahaa iyo waraaqahooda jidka lagu marinayo waxaas, xad markaa ilmahaaga hadhow, laakiin hadda ilmaha qaadanaya cid kaa yeelaysaa ma jirto. Ahir baan waxay tiri iska baxay, Muqdishoaan iska aaday. Wiilkii Soomaaliga waxay tiri guri buu iisii kiray, guri yaroo iska basiido, yacni adu guri yaroo iska dhadhexaadaan iska degnay. Wiilku waxay tiri dhaqaale badan mu haysan, laakiin tagsiilu ahaa, tagsi isagu leeyahay buu ku shaqaysanayay. Wiilkii waxay tiri wiil wanaagsan buu noqday, marka imana dilo, igumana qayliyo, imana bahdilo, wuxuu noqday wiil fiican. Laakiin mar walba maxaan ku wareeriyay isagana? Wiil baa Muqdisho igaga maqanay, ila raadi. Hadda wiilkaagii aan kula raadiye Muqdisho xaguu ka joogaa? Marka waa yahay Muqdisho way weynta, waa magaaladan caasimada, ma garanayo, wiilaan dhalay baa Xamar igaga dhex maqan. Mar walba wuxuu yidhahdaa waan kula raadinayaa wiilkaagii, waad helaysaa insha Allah, waad helaysaa insha Allah. Ninkii siduu wiilkii u wacayay, ugu dambayn wuxuu noo sheegay wiilkii meesha lagu hayo. Wiilkii yaraa meeshii lagu hayay baan soo ogaanay. Ninka hooyadii baan waxay tiri u tagnay, cunugii waan soo aragnay. Cunugaygii wixii markaan soo arkay waxay tiri dee aniga qalbiga ii qaboobayba. Bas waxaan marka wiilkayga haddaan soo arkay isku wadan joogno dhib ma lehe, markaan doonaan islaanta kasoo qaadanay, islaantaan sasabanayaa, ama maalin kasta dee waan soo fiirfiirinay, ha haysata iyadoo hadday rabtee, gabdhahaygii ila doon. Wuxuu yihi haye, waan kula doonayaa. Waxay tiri halkaasaan kasoo boodnay aniga wiilkii, waxaan kasoo baxnay Xamar, waxaan nimidnay Nairobi, waxaan ka baxnay Nairobi, waxaan tagnay Mombasa, hotel baan degnay. Gabadhii wiilka walaashii ahayd baa marka dee sheekada dhan la wada, carruurta dhalashooyinkoodii iyo wixii dhan iyo waraaqahoodii wixii dhan bay noo soo xaday, gabdhihii bay noo soo bixisay. Waxay tiri waan soo xaday labadaydii gabdhood. Wiif haddana Nairobi baa nimid, xaggaasaan kasoo baxnay, waxaan nimid bay tiri haddana Muqdisho anoo gabdhahaygii wata. Muqdisho markaan kusoo noqday bay tiri, markaan anoo gabdhahaygii wataa, wiilkii wuxuu noqday wiil fiican oo gabdhahayga ixtiraamaya, aniga ixtiraamaya, fiican, wanaagsan. Cabaar baan wada joognay, uur baan yeeshay, wiil baan u dhalay. Waa wiilkii afraad, guurkuna waa kii afraad. Wiilkii afraad maha, sorry, waa ilmihii afraad. Laba gabdhood bay sii wadatay, ma og tahay, oo midna aabaheedu dhintay, midna ay dumaal ahayd, oo laba gabdhood oo ilmo adeera oo walaalana ah dee. Waa guurkii afraad marka iyo ilmihii afraad. Waxay tiri marka wiilkaas wiil wanaagsan buu ahaa. Markuu wiilkaygii muddo yaroo dhowr bilooda jiro oo gabdhahayga waxay tiri ay dugsi ii dhigtaan, oo wiilkaygii kale mar walba aan aado, oo xaaladdu isugu kay toostay, oon fiicanahay, oon markaas si fiican u degayba, unbuuba aayar wiilkii yidhi walaalay anigu Soomaaliya ma rabo, tagsigan xunkaa shaqa male, lacagtu saan male, waxay maxay horumar lama samayn karo, tagsigayga waan gadanayaayo, lacagtiisana waaban ku tahriibayaaba. Yaa Ilaahi, maxaad u tahriiba, ma iska joogtid, waad fiican tahay, waad noo shaqaysaa, waadna biishaa. May, wuxuu yidhi markaan Yurub tago waan tahriibaya, Yurub baan tagaya, Yurub baa ka fiicanba, waxan lacag baan idiin soo dirayaa, sharci markaan helo waan idiin soo dacwoonayaa, nolol fiican baan idin gelinayaa, biil fiican baan idiin soo dirayaa, dee iska samir, waan tahriibaya anigu. Wax yaroo lacag uu nooga tegay. Waxay tiri wiilkii gaadhigiisii buu gatay, wuu tahriibay. Wiilkii markuu tahriibay dee muddaa lasii socdaa, ilaan marka la tahriibayay siduu kalba meel nooga soo wacayay. Ugu dambayn Yurubtii uu u socday buu tegay. Muddo markuu Yurubtii joogay uu leeyahay marka wax shaqaa ma bilaabin weli, wax lacaga ma helin, een iska sugayo uun. Waxay tiri waxaan marka ku tiirsanaa wiilka hooyadii. Wiilku waxay tiri wiil wanaagsan buu ahaa, hooyadiina hooyo fiican bay magaalada Muqdisho waxay tiri dhinac ka deganeed, oo meesha anu aan deganay waxay tiri nagamaba fogaba, mar raashin bay noo keentaa, mar waxay tiri ciyaalkii caana iigu keentaa, mar lacag $5 ii keentaa, maalin kale mar $10 bay ii keentaa, kolba wax yar bay waxay tiri ii keentaa dee oo awoodeeda ah. Waxa yar baan waxay tiri aniga carruurteeduna isku filaysiinaa. Anigu waxay tiri marka karti aan ku shaqaysto oon guri kaga soo baxo oon banaanka uga soo baxo malihi. Hooyooyinka Soomaalida waxay tiri waa dad nimankoo kale ah oo ad adag Oo karti badan oo waxay tiri gebigooduba saas keligood meeshay rabaan aadi kara, haddii ilmaheeda laga dhinto, haddii lagu furo, ilmaha keligood baa korin kara, wax kasta. Waxay tiri dhabarkay u ridanayaan, maqaayad bay shidayaan, guryahay kasoo shaqaynayaan, dharkay xaafadaha usoo dhaqayaan, suuqa dhan waxay tiri iyagaa ka shaqaynaya. Waxaas waxay tiri aan waxba kama garanayo, maba waxaasba maba u abuurnayba qaabkeedii. Miskiintaasaan iska ahay bay tiri, gurigii baan iska joogi jiray. Wiilka hooyadii kolba waxa yaray noo keento unbaan biil ka dhigdhiganaynay. Wiilkii markuu fiicnaaduu shaqo sidaa u bilaabi rabee, muddo intuu sii maqan yahay aan islahay dee bes hadda maasha Allah shaqu bilaabi raba, biil fiican buu idin soo dirayaa. Unbuu yidhi, idhegeyso gabadhahay Faatima, anu uma soo socdo Soomaaliya, inaan kusoo noqdana ma rabo, mas-uuliyadaadana ma qaadi karo, adigana inaan ku xayran ku dhibaateeyo ma rabo. Caalamka dee dhinac ka gal, wiilkayga yarna hooyada iigu dhiib, adigana waan ku furay, waan kusoo furayaa. Yaa arxama raaximiin, Yurubtaada iskaba joog haddaad doonto, weligaa ha soo noqone. Furiinkani marka xaguu u socda? May wuxuu dhan inaan soo noqdana ma rabo, mas-uuliyaddiinana maba qaadi karaba, anaaba mas-uuliyaddeydii qaadila oo yaaban, oo shaqana ma hayo, lacagna ma hayo, waxbana ma hayo, ma garanayn waddan kale sii aadaan rabaa, saan saan maa ku furayba adi. Calaa kulli xaal wiilkayga yarna hooyadii iigu dhiib. Waxaan sirwati marka wiil yarna hooyadii ha u dhiibin, hadduu wiil kaa maqan yahay iska hayso saddexdaada cunug. Haddana macquul way noqon weyday. Waxay tiri noloshii baan ugu adkaatay aniga saddexdeydii gabdhood. Waxaan go'aansaday marka wiilka yar inaan ayeydii u dhiibo, kii kalena ayeydii sii haysay aan kaga tago, labadan gabdhoodna ayeydoodii Bambaaso joogtay aan u geeyo, aniguna Nairobi intaan tago aan shaqaysto. Waxay tiri dumarka Soomaaliyeed oo dhan waa kuwan way shaqaysanayaane, maalin kasta waxaan isleeyahay shaqayso, wax uun qabo. Marka waxaan go'aansaday bay tiri shaqada guryaha inaan ka bilaabo, shaqada reeraha aan u shaqeeyo, u noqdo khadaamad, kadibna dee aan sidaa shaqada ku barto. Bal shaqada markaan barto marba wax uun aan ka shaqeeyo, meel iska soo saaro, kadibna carruurtayda soo aruursado. Waxay saasaan ku fikiray. Saas markaan ku fikiray baan waxay tiri anoo saas ku fikiraya oo wiilkii yaraa ayadii u geeyo, ayadii waxay tiri ila yaabtay, tiri wiilka yarka ha iska tuurin, gabdhahaagana ha tuurin, aniga ila soo deg. Waxay igu tiri bay tiri ninkii Yurub aadayay isoo furay ayadii labadaada gabdhood iyo wiilka uu wiilkaygu dhalay iyo adiga afartiinaaba anaa ani ila noolaada, gurigayga iskaga noolow, carruurta dugsigaaga ha kuu dhigtaan, cunugaaga yarna iska hayso, adiguna ani ila joog, waxba ma waayina insha Allah, waxba inagama xumaanaya. Mayi baan idhi bay tiri, mayi inaan shaqaystaan rabaa, carruurtana ayadood baan ku celinayaa, adiguna kan qabso, aniguna waxaan rabaa marka inaan maxay ahayde waxaan rabaa baan idhi bay tiri aan carruurtan markaan iska kala dhidhiiba dee aan shaqaysto. Bal waayahay bay tiri marka, laakiin haddaad maskaxdaada bedesho wiilkaaga waad usoo noqon kartaa, hadduu aan hayana waa wiilkaagii, haddaad usoo noqotona waan ku siinayaa, haddaad kulligiin igu soo noqotaana waad ila noolaanaysaan. Hooyo fiican bay ahayd bay tiri hooyadaas oo aad u wanaagsan. Wiilkii ayadii baan u dhiibay, kii kalena ayadii baan kaga tegay. Aniga labadeydii gabdhood waxay tiri Xamar baan kasoo baxnay, Nairobi baan nimid, Nairobi baan ka baxnay, reerkii baan u tagnay. Saas albaabkii markaan uga galnay, odaygii reerka wuu dhintay, ileena islaantii baa reerka mas-uulka. Islaantii waxay tiri car gurigayga iga soo gal. Balaayo Soomaali marka horeba farac kuleh oo adduunka dhan intay soo tirisay ani ii soo noqonaysa oo dee way maqashay bay tiri inaan nin Soomaaliya guursado, in carruurtii sababta aan u xaday aan Soomaaliya geeyayo. Khalaas waxay tiri marka hadday Soomaaliya waxaas baratay maba doonayba iyadii ilmaheeda toona ma rabo. Agagaarkayga gurigayga waxay tahay haddaad soo gasho wallahi inta dadka gurigaa jooga kugu fasaxo baa kawo lagaa siinoo lafaha lagaa jajabin, ilmahana ma rabo. Wiilkaygii dhintay saan uga samray baan ilmahana uga samray, adigana kuma rabo, ilmahana ma rabo, meeshaa doonta la tag. Maalinkii aad xaday ee ilmahaa la waayey waxay tiri waan xanuunsaday, isbitaal baan galay, sonkor baa igu kacday, dhiikar baa igu kacay, wadnaha i xanuunay. Markaan ogaaday inaad adigu xaday ood Soomaaliya la aaday, markaasuu miyirku iigu soo noqday. Yani waxay umalaynaysa maamadu inuu carruurta wax kale ku dhacayo, balaayooyin kale ku dhaceen oo la afduubtay oo dhib ku dhacay. Marka waxay tiri naxdin kale uma taakaya anu naagtaadan marra tegaysa iska maqnaanaysa, marra imanaysa, marra ilmaheeda qaadanaysa, marra soo celinaysa, marna ma jirta. Tiri iguma ciyaaraysa ani, iridka kama soo galaysan adiga ilmahaas idhaaf, haddii kale wallahi kaba baan idinka siinaya, idhaaf gurigayga hayga mardaba albaabka hayga soo garaacin. Waxay tiri aniga yaa rabbi yaa raxmaan, indhihii baaba geb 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 magaaladii Mombaasadii anoo dhex warwareegay. Waxay tiri isla ma Muqdisho aad ku noqotaa, ma Nairobi baad aadaa, xageed aadaa, oo ku fikiraya Muqdisho inaan iskaga noqdo. Muqdisho markaan iskaga noqdo, islaantan intaan carruurta u dhiibto Muqdisho shaqo ka raadsado baa waxaan isbaranay bay tiri marka nin Bakistaaniyo hooyadii Soomaali tahay oo sidaydoo kale ah, Soomaalidu ay reer abti u yihiin, oo meelahaas iyo ka keenay tiri dibadaha waxyaabaha dumaha ka ganacsada, dumaha dharka lagu taliyo, dumaha wax laga sameeyo, maryahan muxuu ahaaye waxyaalaha sharsharaxaadee meelaha fadhiyadii wax la kor saarsaarto dumaha laga sameeyo, badhamada dharka lagu taliyo, waxyaalahaas adu waxbuu jilmad ahaan ku keenaa oo dibadda ka keenaa. Tiri ninkii baa isbaranay, wuxuu yidhi si fiican baan kuu dejinayaa, meel fiican baan ku dejinayaa, adiga carruurtaada anaa idinku filan, carruurtaada Soomaaliya joogta xataa waad soo qaadanaysaa, wax walba wuu kuu hagaagayaa, wax aan kuu hagaagaynin ma laha.
Shaydaanka iska naar, ani adaa isguursanayna, laakiin xaas kalaan qabaayo, waan isqodbasiraysanaynaa. Ma rabo guur caadi oo public official inaan isguursano, waayo waxaan ka baqayaa xaaskayga kale inay i ogaato. Markaan saan idhi bay marka carruur baa iga kala maqmaqan, carruurtaadii waxa kaa kala maqan dhan. Wuxuu yidhi waad keensanaysaa carruurtaadana, waad keensanaysaa, wax walbana hal meel bay kugu wada noolaanayaan, waan isguursanaynaa, wax kasta saanaan ku dhahayaa, intaan kaa qaadaya cirka kuma gaadhsiinay. Waxay tiri wixii baan aniguna run u maleeyay, maba quustaba. Ayr baan waxay tiri ninkii haddana iska guursaday Bakistaaniga ahaa, af Soomaaliga ahaa. Ninkii waxay tiri markaan isguursanayn muddo yar uun reer leenahay, waxay tiri uur leeyahay baan arkay bay tiri ninkii sida kii cunuga yar iga qaatay oo kale inuu yahay, wuxuu sheegayay oo dhan inay been yihiin oo wax ka jiraa jirinoo wuxuu ii qabanayaa jirinoo xataa wax lacago aniga ilmahayga nagu filan aana siinayn. Haddana waxay tiri ninkii nolol waxaan galay bay tiri haddana dhibaato ah. Aniga ninkii waxaan isku dhibanaanaba anagoo isla rafaadsan baan wiil u dhalay. Kiina waxay tiri wiilkii wuu iga qaatay, ma Bakistan buu geeyey, ma Kenya ku dhex qarin, afarta cara meeluu geeyey, waxay tiri maba garanayba, wuu qaatay kiina wiilkiisii. Labadaydii gabdhood anoo haystaan waxaan iskaga soo laabtay bay tiri haddana Muqdisho. Islaantii wiilka ii haysay baan iskaga soo laabtay bay tiri oon u imid. Islaantii waxay tiri soo dhawow, awal hore waalibaad usii socotay, kaale gurigayga iska jooga, ani ila noolow baan ku idhi, kaale gurigaaga kusoo dhawow, adiga gabdhahaaguba ani ila noolaada iyo wiilkaaguba kulligiin halkan iska wada jooga. Maamadii baan waxay tiri muddo la joognay. Maamadii kale wiilka ii haysay baa waxay tiri xanuunsatay. Wiilkaan soo fiirfiirin jiray maalin walba. Markaan wiilka soo fiiriy waxay igu tirahdaa wiilkaaga kaxayso. Ninkii dhalay maalin walba waxaan ku idhahdaa warkaale wiilkaaga kaxayso, warkaale wiilkaaga soo doono, anaa u iman doona, qof ii haya ma hayo, xaaskayga weyn baan ka qarinayaa, warkaasuu igu akrinaya, anaaba xanuunsanay, taydii haystaa, ilmihiina ma hayn karaye, haddaad islaamtiin yaanan idin kaarina, iga kaxaystay igu tiri bay tiri ilmihiina. Isagii baan la hadlay, maamadiina way la hadashay. Wuxuu yihi marka kaxaysatay haddaad kaxaysanayso, hooyaday way xanuunsantaho ma hayn kartay. Maamadii kalean ku noqday, waxaan idhi cunugaygii yaraa kalena meel la geeyaa lalay. Waxay tiri soo qaado kulli waxaa rabtid keenso, adiga gurigan meelaad ku noolaatid anaa kuu haya, aayar kaale gurigayga iska joog. Waxay tiri hooyadaas oo kale weligay ma arag qof ka fiicnaa. Cunugii kalena waan soo qaatay, afar ilmood bay haysataa marka, midna wuu kasii maqan yahay, waa shan cunug yaa, mid wuu ka maqan yahay, afarna way haysataa. Shanta cunug shan kala aabbo weeyaan. Khalaas waxaan idhi bay tiri hadda marka qof dambe oon guursanayaana iguma hadhin, guur dambena iguma hadhin, waa inaan ka fikiraa wixii aan ka shaqaysan lahaa. Magaaladaasaan waxay tiri ka dhex shaqaysan jiray, mar waan shaqaystaa, mar shaqaan waayaa, meelaha waxaan iska fikiraba waxaan go'aansaday bay tiri inaan iska tahriibo. Waxaan isiri bay tiri waa kan la wada tahriibaya, dadkuba tahriibayaani, iska tahriib. Hadda dadku markay tahriibaan lacag bay haystaan ay ku tahriibaan soo maa, ama lacag bay isku halaynayaan intay magafe iska raacaan ba hadhow reerahooda lasoo wacaa, markaasi qabiilkooda lacag u ururiyaan, ama haddii qoyskooda hanti haystaanna dee iyagaaba ka bixiya. Waxay tahay anuma qabiil baan leeyahay marka, ma qoys baan leeyahay. Ilaa waqtigaa gabadhaas hooyadeed ciday Soomaali ka ahayd ma garanayso, keliya inay hooyadeed Soomaali ahayd unbay garanaysaa. Laga yaabo hooyadeed dadkoodii inayna Soomaaliyaba jooginba, way dhici kartaa. Waxaan go'aansaday bay tiri marka inaan iska tahriibo. Islaantii waxay tiri uma sheegin, waxaan isiri iska dhuumo, islaantana waa islaan fiican, carruurta gurigeeda iskaga noolaanayaan, markaad shaqo heshid eed meelaha loo tahriibiyo tagtid eed fiicnaatid baad lacag usoo diri doontaa ood lasoo hadli doontaa. Dee marna carruurta yarkee masaakiinta ee hooyadood ka tagtay banaanka kuma daadinaysa. Midda kale waxay islaanta waa magaranaya dabeecadeeda, waa qof wanaagsan oo Ilaahay wanaajiyo fiican, carruurta ha kuu haysee iska dhuumo. Waxay tiri aniga aan iska dhuunto, dad tahriibayaan iska raacay, intaan wax yaroo lacagoo dee meelaha ku mara aruursaday Addis Ababa markaan sii socday tiri, marka oon dad tahriibaya la socdo, nin magafi uuna wato oo magafahaas suu iisii wado dee Liibiya markuu igeeyo, cid wac haddii la idhaho qof aan wacayaa aysan jirin iyo qof aan garanayo midna. Oo magafi waxay tiri hoteelna dejiyey. Anoo banaanka intaan usoo baxay waxay tiri hoos jooga hoteelka meesha loobiga meeshaas qaybtiisa dhulka ah dee meeshii hoosta hoose anoo jooga baan waxay tiri arkay nin Soomaali ah. Ninkii baan isla hadalnay, hayma hoteelkanaad degan tahay, adima hoteelkanaad degan tahay? Waxay tiri ninkii baan isbaranay, ninkii baan isla sheekaysanay cabaar. Marka wuxuu yiri bay tiri umaba ekid Soomaali. Maya, waxaan idhi bay tiri Soomaali baan. Marka anu dadka waxaan ka dhaadhiciyaa bay tiri qofkaan arkaba inaan Soomaali af Soomaaliga maxaan u bartay dee taf sida Soomaalida, Hindi baan ahaan jiray, hooyaday baa Soomaali, waxaas dhan ma dhahay tiri. Qof kastaan isbaranayna maxaan isku baranaa gabadha Soomaaliyeed inaan Hindi dhan waxay tiri qadka waan ka saarayba. Ninka waxay markaan isbaranay Soomaali umaba ekidii, af Soomaaligaad ku hadlaysaa, af Soomaaliga miyaad baratay, ma Soomaali baa tahay? Wallaahi matid adu Soomaali matid. Wixii waxaan tiri isku baranay cabaar baan sheekaysanayna. Waxaan u sheegay bay marka inaan Soomaaliya ka imid, oon Soomaali ahay, oon tahriibayo, Nin magafihiina wato oon Liibiya socda. Waxay tiri ninkii waa kaalkan muxaadaro ii galayba. Waxaa tahay gabadh qurux badan, gabdhaha waa lagu xadgudbaa, ha tahriibin, waad fiican tahay, maxaad u tahriibaysaa, maxaa kugu dhacay, maxaad isu halaynaysaa, maxaad isu halaagaysaa, maxaad naftaada u halaagaysaa, dadadada. Waxaan idhi tiri marka hooyaan ahay, carruur yar yaraan haystaa, carruurtayda dartood baan u tahriibaya. Waxay tiri waa ka yiri ma jirto, carruur maadaa dhalayba. Anigu waxay tiri marka da'daydu igamaba muuqataba, ama fikiro aan silacsanaade. Qof waxay tiri da'diisu ka muuqatad iska baryara sooma jiraan. Waxay tiri waama iska baryarahay, waana dhuubanahay oo dee nasiino iyo waxay tiri jaanis aan ku naaxa maba helin, fikir iyo waxaan iskaga jiray rafaad, waana dhuubanahay, wax cadoo dhuuban baan ahay bay tiri. Gabadh yar baa la ii malaynay, 18 sano, 19 sano jira haddaan dhaho qoftayda waxay tiri shanta cunug soo dhashay ee shanta mar guursatay waa la iiga qaadanaya. Ninkii wuxuu yiri bay tiri ma jirto, ma dhici karto. Markii hore aad tiri Soomaali baan ahay oona ilaa hadda aaminsanayn inaad Soomaali tahay, haddana waxaad leedahay miya hooyano ilmaha soo dhalay, maadaa shan cunug dhal? Haa baan idhi bay tiri, wallahi afar cunug baan Xamar kaga soo tegay, cunugna wuu iga maqan yahay, meeluu aaday ma garanayo. Ilaa aan waxay tiri ninkii taleefankayga intaan u furay carruurtayda sawiradoodii tusay, wuuba aamin waay. Wuxuu yiri ma dhici karta inaad hooyo ahayn. Markii dambe wuxuu yiri soo ma rabtid inaad tahriibtid, soo Yurub inaad aadama rabtid? Ana haddaan ku dhoofiye ka waran oon America ku geeyo? Anaa America ka imid, meelahan ganacsi iyo maxay iyo siyaasad iyo waxbaan u imid, anaa ku dhoofinayaba ka waran, waan ku guursanayaa, xaaskaygaad noqonaysaa, waan kuu doodayaa, waan kuu dacwoonayaa, kadibna dee anaaba sidaa kugu dhoofinaya. Maya aan idhi bay tiri, maya maya, guur iyo waxaas anoo hadda ma rabo. Intaasoo jeer baan soo guursaday, intaasoo jeer bay nimanka Soomaaliyeed i khayaameen, iyo Hindi iyo Pakistan wax isugu jira, nimanka adduunka joogoo dhanba waxay tiri wayba i wada khayaameenba, nuskood baan aaminsanahay, Hindi laba ah, Bakistan iyo Soomaali laba ahaa waxay tiri dhibay oo de wiilka Soomaaliga ahee dambe waxay tiri wax dhiba kama sheeganaye, wuu si xun buu ii galay, wuu iska kay furay un bilaa sabab. Laakiin markaan isla nooleen weligiina ima dilin, imana gacan qaadin. Waxay tiri wiil fiican oo ixtiraam laha, hooyadiina waaba qof nasababa oon la heli karin. Ma rabaan idhi bay tiri marka guur hadda uma xiiso qabo. Ninkii lambar baan kala qoranay. Waxay tiri waan sheekaysanay, waan isla hadalnay, dadkii adigu waan ka hadhay siduu ilaahana ku guursanaya, American ku geynaya, ha tahriibin, waa lagu waxad gudbiyey, waa lagu hufsan, dhib baa kugu dhici, balaayaa kugu dhici. Haddana waxaan ka fikiraya bay tiri oo welwel igu hayay marka magafuhu dadka ay uu ku qabsadee lagu yidhahdo dadkaagii waca lacag ha kaa soo bixiyaane, talow yaad wici doontaa? Ma dhici kartaa magafuhu inuu iska sii kaa daayo laakiin suu kuu siiday? Waxaasaan waxay tiri ka fikiraya dadkii wixii waan iskaga hadhay. Ninkii baan idhi bay tiri haye aan isbarano, kharash aan magaaladan ku joogo isii, waan isbaranaynaaye. Waa diyaar buu yidhi bay tiri, anaa kharashkaaga wax walba ku siinay, aan isbarano. Markaan isbarano hadday macquul noqoto dee markaasaan ku guursanaya. Midda kale waxaan idhi bay tiri niman badan baa ii ballan qaaday inay ii caawinayaan oo wax fiican ii samaynayaan oo ballantii ka baxay. Armada adiguna sidoo kale noqotaa? Mayu yiri wataan qof islaamaanahay, waan kuu dhaaranaya, hadda kitaab qur'aanaan gacanta gelinaya haddaad igu aaminaysid inaan ku dhoofinayn America ku geynayo, biil fiicanna aan ku siinayo, aan carruurtaada Afrika joogtana kuu biilayo. Haddii aan isguursanana waan ku dhoofin karaa. Xaas iyo carruur iyo reer ma lihid miya? May, wuxuu xaas baan qabay, Americay joogtaa, waan kala tagnay, carruurteedana ayadaa haysata. Qofkaan doono marka hadda single baan, qofkaan doono intaan guursadaan dhoofin karaa. Waxaan ku heshiinay bay tiri marka baasboor Ethiopian inuu ii sameeyo oon israacnoon Turkiga tagnoon Turkiga dagow iida dacwoodo halkaas iyo Turkiga uu iga kaxeeyo. Kowdii hore waxay tiri lacag fiican buu isiiyey, shopping iyo dhar iyo waxbaan soo iibsaday. Ilaan marka la tahriibayo dhar fiican iyo waxba xataa lama qaato, qof wax yar buu qaataa. Shopping baan soo iibsaday, dhar baan soo iibsaday. Lacagtii waxay tiri qaybna dee waxbaan kusoo iibsaday, qaybna hooyadii carruurtayda ii haysay baan wacay oo lacagtii baan u diray. Waxaan idhi bay tiri anigu waan tahriibay, halkaasaan tagay, hadda nin baa ila waan ku guursanayaa, inaana tahriibin baa laga yaabaa, markasta waan iska warhaynaynaa, raalli ahow, si xun baan kuu galay, inaan kaa dhunto ma ahayn, dhib malayt marka carruurtan anaa kuu haynaye, dee meel uun aado, laakiin meel kastoo tagtid baa naga warhay, waan idinka warhaynaya. Weligay hooyadaa wax ka fiican maba arkin, walaa ilaahu jannadii ku geey, wallahi islaantaas islaa fiican bay ahayd. Marka waxay tiri carruurtaydi markaa gabdhihii way waaweynaadeenba, gabdho kuuskusana maamadan wax u qabanayo, shaqada u qabanayo. Waxay tiri say wax ugu qabanayaan aad yaabto, dee ayayeeda ku haya waaye wiilkeedu wiilkuu dhalay iyo carruurtayda kale. Waxay tiri isku mid kulli ayay bay u wada tahay, ma kala xigsanayso. Waxay tiri ninkii muddo 2 bilood aan Addis Ababa joogno sheekaysanaynay, ugu dambeyn waan isguursanay, waan baxnay, halkaasi waxaan tagnay bay tiri Turkiga. Markaan Turkiga tagnay mudduu waxay tiri dhowr jeer buu ii yimid, sanadii badh bas aan Turkiga deganaa. Sanadii badh bas markaan Turkiga deganaa oon ku heshiinay ilaa intaad America iga geynaysa xataa wax ilmaha kuma dhalay, uurka waan iska ilaalinaya. Isaguna wuxuu yidhi bay tiri haye waa diyaar. Sanadii bar ugu badnaan meelaha markaan joogo waxay tiri wax walba ii soo baxay, VC wax kasta waan baxay. Waxay tiri sidaasaan waxaan ku tagay America. Dee maalinkaan baxayay waxay tiri fiisuu ii soo baxay, aan dhoofayay, islaha dee diyaaradda raacayay, America inaan u socdo is arkay. Waxay tiri anigu waan yaabay, talo miyaad riyoonaysaa? Ilaa marka hore waan tahriibayo, tahriib iyo magafe iyo silac iyo saxariir inaan sii maraa rabay, magafe aan war haynin wax lacagtiisa iga bixinaya, iyo haddii xataa magafaha la dhaafo Doon iyo bad iyo tahriib, shil iyo shal. Ayar baa waxay tiri is arkaanoo diyaarad sii saaran oo Ameerika u socdaba. Anigii waxaan isiri, talow miyaad riyoonaysaa? Talow ma runba? Haddama Ameerika tegaysaa? Waxaan sii socdaba American tegay. Waxay tiri maalintan Maraykanka saa u tegay, California gobol la yidhahdaan kow tagnay bay tiri. Meeshuu igeeyay California ahayd. Waxaan farxay bay tiri, dee aniga dhan waan iskala aamini la'aaba Californiadii la sheegaya Maraykanka inaan dhex taaganahay, laakiin haddaan ogaan lahaa bay tiri waxa ii dambeeyay, waxa ii soo socda, Afrikadaydii baan iskaga noqon lahaa. Americana kuma farxeen, Maraykanna ma aanan soo aadeen. Waxay tiri waan soo tagnay, wadankii baan soo degnay muddo yaro dhowr bilood. Wadankii markaan deganaa uur baan yeeshay. Uurkayga markaan yeeshayn cabaar joogay, waxaan dhalay gabadh. Markii hore maxay soo dhashay? Saddex wiil, mid laga qaatay oo la waayo Bakistaanigii dhalay uu la baxsaday, iyo laba wiil iyo laba gabdhooda maamadii ay u hayso. Waxay dhashay hadda ilmihii shanaad ayay dhashay. Ilmihii lixaad maye, shan, afar ay Afrika kaga timid iyo mid la waayo Bakistan iyo meelaha lala aaday. Kii lixaad, guurkuna waa kii lixaad. Yaa ilmihii lixaad baan dhalay bay tiri. Marka oo gabadheedii waxay tiri marka intaanan dhalinba maya aan uur yeeshay, ninkii fiicnaa ee ixtiraamayay ee wanaagsanaa ee aan igu xadgudbaynin, een i dhibaataynin, een wax dhibaata haba iiba quuraynin, waxay tiri markaan saas meesha u tageen uur yeeshay buuba isbedelayba gebigiisiba. Waxay tiri wuuba isbedelay, si kale qofkii u dhaqmayo unbaa arkay. Aniga waxay tiri markaan uurka yeeshay waan xanuunsaday, dadka uurka ku xanuunsadaanahay. Isagiina waxay tiri ma garanayo, isaguna miyuu walacay? Waxay tiri dabeecadiisi wayba isbedeshayba. Aniga waan isku rafaadnay. Waxay tiri anagoo isfahmila oo 2 maalin 3 maalin camal uu ii gacan qaaday, uu i dilay baan waxay tiri dhalay anigii marka oo ilmihii koowaad uu noo dhashay. Anigii markaan arkay bay tiri maalinkii koowaad ninkii ii gacan qaadaya, waxaan soo xasuustay unba tiri ninkaygii koowaad ee marxuumkee dhimanayay unbaaban soo xasuustay. La-anna waxay tiri ninkaasi mar allaale markuu damco inuu idilo, intuu timaha saas iisoo qabto unba waxay tiri derbiga madaxa igu garaaci jira oo madax xanuun xun baan qabaayon jugtii ka qaaday, kiniina neerfaan qaataa. Markuu madax xanuunkaasi igu kaco meel aan joogo isma kala garanayo. Kanna waxay tiri kiibuba isoo xasuusiyba, saa intuu timaha ii qabtay tiri saan uu saas is aniga dhan hoosta iisoo gashado unbuu halkaas waxay tiri lafta dhabarka unbuu suxulka igaga garaaci un gow gow gow. Hadda waxay tiri intaasoo maalmood baan mantegayba anoo xaamila, isagoo halkaa dhabarkaa iga tumaya. Waxay ku leedahay American joogaa, dacwo iyo waa lais dacweeyaa iyo America dumarka laguma dila iyo waxaas waxba kama garanaya anigu. Miskiin, miskiin Ilaahay weyn. Isaguna wuu fahmay inay miskiin tahay, inuu garaacooba go'aansaday. Gabadh baan dhalay. Waxay tiri ninkii sidii unbuu isku sii bedelaa maalinba maalinta ka dambaysa, aflagaadada, ihaanada, bahdilaada. Waxay tiri dhagxumada, waxay tahay aan la aqoon oon cidir dhalin oon marka hore meel cidla ka soo kaxaystay, waxaa tahay male, wax ku dhalay male, wax ku yaqaan male, wax wuxuu iga dhigayaa dee aan waxba ahayn oo bilaa karaama oo bilaa sharaf oo asxaan loo sameeyey oo yacni anaaba ku guursaday, ku sharfay, markaan ku guursaday adigu maxaa tahay? Yaa ku yaqaana? Xaggeed ka dhalatay? Xaggeed ka timiday? Waxay tiri si wuu gumaystay adi maskaxduu ka gumaystay, maskaxda si dee wuxuu u gumaystay ahaa maskaxiyan iyo si caadiyaba albaabkaa kama baxo. Waxay tiri luqadda Ingiliishka waaban garanayaaba oo gabadha iskuul bay dhigan jirtay iyadoo high school dhigata. Hooyadeed markay dhimatay waxbarashadeeda ka kala baabaaday. Waxay tiri luqadda Ingiliishka waan garanayaa oo haddaan baxo ajnabigaas waddankaa degan, waxay tiri qof aanan la hadli karin oona fahmi karin ma laha. Guriga kama baxo oo dukaankan waxay tiri ii dhibay waddada haddii saa loo gooyo hadda dukaanka ku yaalla, waxay tiri wax kama soo iibsan karo oo meeshuu igeeyey Soomaali ma joogto oo dad Soomaaliya isma aragno oo isma barano oo qof Soomaaliya inuu ituso ma ogola oo inuu ibaro ma ogola oo Hindi ma aqaano, ma arko Hindi iyo de waxay tiri Soomaali labadaas ummadood unbaan aan garanaya. Midda kale waxay tiri Hindida ma jecliyo, ma raadsado, shaqo kuma darsadee, Soomaali inaan ahay baaban aaminsanahay oo Soomaalidaasaan dhex galay. Soomaali ima tuso, inaan baxo ima ogola. Wax alaale wixii loo baahda waxay tiri isagaa keeni. Hadduu xataa mashquulsan yahay, xaasidnimo wuxuu ka qabo dad ay qaraabo yihiin mise waxay tiri dad ay isla shaqeeyaan ma garanay, adi dad Soomaali ah buu lacag u diray, lacag buu u dhiibi, wuxuu dhihi waxaas iyo waxaas iyo waxaas iisoo iibiya, gurigayga geeya. Albaabka lasoo garaacay dhiyow saas markaan u furo alaabbaa ii taala, ama hadduu rabo delivery buu ka dalbi. Iridkaa saas waxay tiri dacasada inaan u istaagoon u gaadho iima ogola. Gabadhii waxay rafaadsanaataba gabadh kaley dhashay. Haddana muddaa lasii joogay, gabadh kaley dhashay. Labada gabdhood ee dambe waa lagu qalay. Marka gabadha koowaad caadi bay u dhashay, isla markiiba waxyar kadib uur bay yeelatay, gabadha kalaa lagu qalay oo gabadha labaad ah. Haddana uur kaloo isku nuugay markiiba yeelatay iyadoo operation, haddana gabadhii saddexaadna waa lagu qalay. Gabadha saddexaad marka lagu qalay way xanuunsatay oo way dhiig baxday oo way rafaaday oo ilmaha yarkaa isagoo dhiman rabade baa inta la qalay baa yaa Allah lagu badbaadiyey. Intaas jeer ay xaamilo tahay gabadhaas ninkaas wuu dilayaa oo wuu u gacan qaadayaa. Casarkii markuu yimaado isagoo xanaaqsan wuu dilayaa.
Subaxii markuu sii baxay, hadduu jadwalku siba muudhku uga qasmo, wuu tumayaa, ma daroogu isticmaalaa ninkii, maxaa ku dhacay lama garanay. Waxay tiri suu u joogay unbuu bilaabayba inuu ijukayo, idilo. Anigii waxay tiri marka qof hadli karta ma ihi, qof dacwoon karta ma ihi, qof qofkan iska celinaysa ma ihi, qof banaanka u baxo dadka baro isdhahaysa ma ihi. Maskaxiyan buuba ninkan uga gumaystay. Waxay tiri waxaa yaray maanta dhan carruurtaydii u dirayaan ka barbaryayaa, islaantii carruurta ii haysay inaan wax u diraan ka barbaryayaa, $150 buu mar ii dhiibayaa, mar 200 buu ii dhiibayaa, mar 100 buu ii dhiibayaa. Waxaasaan hooyadii carruurta ii haysay u diraa. Si un baa noqday bay tiri. Marka anigii qof fikiraya uuna waxaan isiri khalaas, adu waad nasiib xun tahay, dadka dunida joogo dhan adaa uga xun, adaa ugu nasiib xun, gabdhaha adduunka ku nool saan uma nasiib xuma, lix qof inay kusoo maraan oy lixduba ku xumeeyaan say ku dhacday. Waxay tiri qofka keliya ee weligii i dilinaya gacan uu leeyahay ayna isoo gaadhin waa wiilkii Soomaaliga ee tahriibayay uun, Baakistaanigii iyo kuwii Hindida ahaa iyo waxay tiri kii wiilka koobaad aan u dhalayay hooyadii iga siinaya cunuga, kii kasii dambeeyey. Waxay tiri waa la ii jukeeyaa un, waa la ii dilaa un, ani maba garanay. Waxay tiri wax dilka ii qoray waxaabad u malaysaaba uurka hooyadii maalinkan ku jiray gabadhaa qofkii arkowba dil in la ii qorayba ooba loox maxfuudka dilku iigu qoran yahay. Gabadhii waxay tiri marka xanuun baan ka bixi waayey. Ilmihii saddexaad markaan dhalay ee la igu qalay, anoo xanuunsanayaa la i qalay. Waxaa la yidhi si deg degaad uur ku yeelatay adoo lagu qalay, haddana makaanka iyo waxbaa si ka noqday oo xanuun uu iga soo gaadhay, dhiig iyo waxbaa furmay. Ilmihii anuu dhiig baxayaa waxay tiri inta la qalay la iga soo bixiyey. Waxaa la yidhi marka makaankaaga daciif buu noqday, maxay buu noqday, wuu dabcay, saanuu noqday, waa lagaa soo bixinaya gebigiisaba iga soo bixiyaa. Irbata ani sideed cunug baa markaa u joogta, saddex ay America ku dhashay oo gabdho ah iyo afartii Afrika joogtay iyo midkii la waayey oo aabihii la baxsaday. Dee maadaama babaas deganaayo meelaha, isaguna Afrika unbuu joogaa dabcan, mooj inuu Bakistan geeya xataa. Adi sideed cunug bay dhashay, afar ay meel ku og tahay iyo saddex ay haysato iyo midaan meel loogu ogeyn. Waxaa yiri bay tiri khalaas, uma baahniba, iga bixiya hadduu caafimaadkaygu ku jiro. Waxay tiri makaankii marka la iiga bixiyey, anigii operation baan ahay, gurigii baan imid, laba ilmood oo yanyanaa gurigii ii joogta, ninkii ima imanayo, ima caawinayo, waxba iima soo qabanayo, waan xanuunsanay ama xanuunsano ama aday kuu taalaa, dad ma aqaano, meeshii waa qurbo. Haddiiba xataa ay jiraan dad Soomaaliyad oo laga yaabo marmar inay ii yimaadaan oo i caawin, ama xataa waxay tahay ay la sheekaysan lahaayeenba oo aan la sheekaysan lahayn ku yara nafisi lahaa, ma jiro. Qof umula oo makaanka laga soo bixiyey oo ilmo yanyana haysata oo ninkiina markuu saas u yimaadaba hadalla xunxun uu ku odhanayo, uu hadduu rabo u gacan qaadayo. Khalaas, waxaa tiri u fikirayay, u fikirayay, yaan saan u fikiray, ilmaha yarka xataa naas inaan siiyo ma xasuusanayo. Daawooyinkii la iisoo qoray, ilaan qof dhan oo xanuunsanaysa oo makaan laga soo bixiyo operation gashay baan ahay, ma cunayo, waan xanuunsadaa, sakaraad markaan noqdo isbitaalka igu celiya. Haddana daawadeedii ma cuntay gabadhan, maxaa ka qaldan, daawo ma cuntaa, daawadii haa waan cunaa, haa waan cuni, haye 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 baan dhahaa, waan iska soo tagaa. Waxay tiri waxaan kusoo noqdaa gurigii. Waxay tiri ilmaha intaan la igu qalin, makaanka la iga soo bixinin, buu maalin ninkii ii yimid oo wuxuu igu yidhi fiiri, maalin isagoo caadi hon xanaaqsanayn oo dee aan balaayooyinka ku kacsanayn, walaashay oo Afrika joogta oo miskiina oo in la caawiyo u baahan oo saan oo kan oo kanaan rabaa inaan soo dhoofiyo oon xaaskaygii ahaan America ku keeno. Marka waxaan rabaa ani adi inaan isfurno furiin oo qaanuuniyan ah, furiin oo dhinaca dowladda inaan isfurnaa rabaa, si sharciyana isku qabno oo maxay ahayde sida dowladdana aan ku kala tagno, kala tag, waraaqe kala tag ah oo waxay tiri furiin wuu ii keenay oo waraaqihii baan u saxeexayba, waaban kala furanahay bay tiri markan. Oo maxay ahayd dad un waxaan sharciyan isku qaba, laakiin si caadi u kala furan. Mar mar bas uu guriga imanayaa. Mar allaale waxay tiri guriga markuu yimaado haddaan dhaho iyo imow ilmaha, maad ilahaysid, maad caawisid, maad waxii qabatid, maad saan yeeshid, waxay tiri waa kana dhaga xumo iyo dhaga hadal iyo dhibaato, ilaahow maxaa kaa hadiyey buu igaga siinaya. Hadduu rabana wuu iiga gacan qaadaya, haddii kalena hadalla xunxun buu ii odhanayaa bay tiri. Kolba meesha aan ka damqanayo waxay tiri iga tuujinayaa si aan u damqado. Gabadhi waxay tiri saan u xanuunsanayay, sariirun ugu kor aruursanayn u fikiray, daawona ma cuno, ilmana naas ma siiyo, kuwii kalena war uma hayo, ilmihii way iska wada dayacmeen, anigii waan dayacmay, waan xanuunsaday, waaban caafimaadi waayeyba, xanuun baan ka bixi waay. Xanuunkii jismiga ahaa ee qaliinkii ay gashay wixii xanuun waxaa u raacay nafsiyan ah iyo fikir iyo murug iyo oohin. Carruurtaydi baan waxay tiri wacaa codkooda markaasaan u maqlo waan iska ooyaa, ilmahan kale markaan fiiri waxay tiri waan ooyaa, aniga oohintaa walaalo noqonay. Sidaan u ooyayaa laga yaabaa gabalku intuu iigu dhaco waagu inuu iigu baryo. Daawona si fiican uma cuno, ninkii daawi iyo dhakhtarii waxaa si fiican iima geeyay. Marmar baan dhakhtarkaygii la kulmaa. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri bay tiri marka haddana waad xanuunsan tahay, waa inaad qaliin kala gashid. Yacni sababta aan la soo caafimaadi la ahayn, la wanaagsanaan la ahay, waxa aan la fiicnaan la ahay, markii lasii baadhay malaha baadhitaanii wax la sameeyey, Say u fadhiday fadhigii miya, jugtii ninkan uu jukaynay miya, ma garanay. Waxaa yidhi lafta dhabarka, halkaas dhabarka oo dhabarka qaybtaas meelahan adigu meelaha marka la fadhiisanay meesha dhabarka gadaal u yaro dhow ah, waxaa kaagaga dhacay laftaas dhabarka baa waxaa kaagaga dhacday baa la igu yiri bay tiri, jug miyaa, ma garanayna wixii sababay, laakiin waxaa kaa soo baxday buro. Buradaas waxaa ku jira biyo, biyahaas maxay bay sababayaan? Waxaad la caafimaad leedahay, waa xanuunka, waa sidan, waa in lagu qalaa, qaliin kale waa inaad gashaay oo dhabarka qaliin kale lagaagaga sameeya. Waxay tiri waa la iqalay, haddana dhabarka qaliin kale la igaga sameeyey. Dhabarka marka qaliinka la igaga sameeyey, waxaa la haddana muddo kadib qaliin kalaad ku noqonaysaa. Dhabarka markii qaliinka la igaga sameeyey, waxaa noqday qof wheelchair ku socdaba. Ilmo yar yaraan haystaayo saddexoo wax badanba aan kala waaweyneyn, isku nuugnuugo, isu dhadhow. Cid ii imaanaysa, bini aadan Ilaahay abuurto iridka iiga soo galayso i caawinaysana ma jirto. Ninkaas bas ama alaab inuu keeno ama hadduu mashquulsan yahay inuu alaab dad iigu soo dhiibo. Wheelchairkaas anoo ku fadhiyaan, waxay tiri, maanta dhan guriga ka dhex shaqaynaya, oon ilmahayga wax u samaysanayaa, oon ilmahayga, waxay tiri, dhar u dhaqayaa, oon ilmahayga cunto siinaya, oon gurigaasaan dhex warwareegaya. Markaasaa mar allaala markaana wax qabanaynina, meel haddaan yar fadhiistoon 2 daqiiqo waqtiya helo ama 2 saacadoodba, fikir iyo oohin bas. Maba caafimaadaya qofku dee markuu saas oo kale u xanuunsan yahay, uu cuqdad iyo dhibaato gudaha markay ka haysa, daawada afka laga siinaya waxba uma taraysoba. Ninkii maalinkii dambena, waxay tiri, waa ka waraaqa ii keenay, igu yidhi, fiiri, adigu waad dhibaataysan tahay, dhib baa ku hayaa, waxaan doonayaa marka caruurtan si ayna gaaladu inooga qaadanin, adigina waa kana waad xanuunsan tahay, wheelchair baad ku socotaa, aniguna waan shaqaynaya, waan mashquulsanay. Midda kale, waxay tiri, markuu in yar joogo Afrika buu aadaa, mar Turki buu aadaa, marba dadka siyaasadaha ku jira weyaan, wuuna ganacsadaa. Waxay tiri siyaasadna wuu ku jiraa, siyaasadda dowladda Soomaaliya buu ku jiraa baan umalaynaya, ma garanayo. Waxay tiri mise dadka wax u ololeeyay doorashooyinka waxa weeyaan, waxay tiri ma garanayo. In yar markuu joogo wuu safraa, wuu soo noqdaa, haddana in yar markuu joogo wuu safraa. Wuxuu yidhi, bay tiri, marka carruurta in laynaga qaataan ka baqaya, aadna waad xanuunsan tahay, saanaa tahay, xaaladaadu waa sidan, aniguna waa kanaa, waan mashquulsanahay, ganacsigaas iyo waxaas iyo safaradaasaan ku mashquulsanahay. Ka waran haddii si carruurta aan la inooga qaadanin aan saxeexa, aad ii saxeexdid adigu inaad tahay qof xanuunsanaya, ilmahan mas-uuliyaddooda si 100% aan u qaadi karin, oo ilmahan uu aabahood mas-uul ka yahay. Ilmahan aabahood inuu mas-uul ka yahay waxaan maxaad ka wadaa? Yacni waxaan ka wadaa si aan hadhow loo odhanin hooyadan ilmaheeda mas-uuliyaddeeda ma qaadi karto, way xanuunsan tahay, way fikiraysaa, way waalan tahay, waxaasay gaaladu ku odhanaya. Hadda hadday ku arkaan qof waalan camal bay kula dhaqmayaan oo xanuun nafsiya qabo, dhimirka ka jirano, isbitaal inay ku geeyaan baa laga yaabaa ama dhakhtar nafsiya kuu geeyaan. Waxaad ii saxeexdaa marka carruurta inaan anigu mas-uuliyaddooda qaaday oo anigu aan mas-uul ka ahay. Waxay tahay waraaqiya aanu saxeexo. Miskiin Allaheed alleya, waraaqaan ay saxeexayso ileen waa carruurta inuu aabahood mas-uuliyadda qaaday oo waa run, laakiin waa inuu carruurta aabahood meeshuu doono la aadi karo. Permission buuxay siisayba, meesha rabo inuu la aadi karo ninkaasi carruurtiisa, wadanka hadduu rabo uu kala bixi karo, hadduu rabo wadanka uu ku haysan karo. Iyadana way isfureen mar hore oo waraaqihii furinkuu ka saxeexday, waraaqihii carruurtana wuu ka saxeexday. Maalinkii dambe intuu yimid oo ilmihii yaraa markaa dee wax yar uu yar weynaaday, gabadhiina weli ay xanuunsan tahay, wheelchairkii uun ku socoto. Ba maalintii dambe u yimid, wuxuu yidhi carruurta in laynaga qaataan ka baqayaaye, intaan carruurta laynaga qaadanin ka waran haddaan intaan kaxeeyo oon Afrika geeyo oon ehelkaygii, qaraabadaydii, dadkaygii aan u geeyo, dadkaas ahaynayo si fiican u korinaya, markay waaweynaadaan ee dee aan la qaadan karin ee dad fiican oo caqli loo waaweyn oo wax fahmaya markay noqdaan haddaan soo ceshana ka waran? Khalaas, waxay tiri aniga waan iska qaracmay, carruurteyda ha iga fogeynin, wiilba ha iga maqan, adduunka meeluu ka aadi ma garanayo, kuwa kale Afrika igaga maqan, carruurteydan basaaba niyadda ku dhisanayaan, eeganayaan, arkayay, ha iga qaadanin carruurteyda, ha iga fogeynin. Maya, wuxuu bay tiri, waa balan, markay weynaadaan baa la soo celinay. Waxaan idhi bay tiri, marka gabadha weyn 8 sano jirta bay tiri, markaa cunugteeda weyne ee u weyn, labada kalena way isku dhawaayeen oo iyaguna, waxay tiri, way isku daba xigeen oo isku nuug bay ahaayeen. Cunugtan 8 jirka iyo cunugta dambe la igu qalay wax yar baa u dhexeey, laakiin labadan labada qaliina degdeg ah way isu dhawaayeen. Waxaan idhi marka cunugta weyn bas iiga tag, xilliga ay iskuulka ku maqan tahay mahana, xilliga guriga joogto way i caawisaa, hooyo waxaan iisoo dhiib, hooyo waxaan iisoo qabo, hooyo waxaan ii keen, waxaan kaale iisoo dhiib baan dhahaa. Waxay tiri qof dhan waxaaba ka dhigtaaba wehel ah. Mayo yiri bay tiri, may, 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 carruurtan gaaladana qaadanaysa, Soomaaliyan geeniya, markay fiicnaadaan ay weynaadaan baan dib inoogu soo celinaya, shaydaanka iska naar. Waxay tiri anoo ooyaya oo baryootomayo ninka carruurta sidii ku qaato Soomaaliya ku geeyey. Soomaaliya markuu geeyey wuu soo noqday. Wuxuu yihi waad fiicnaanaysaa, waad bogsanaysaa, markaad saas u bogsatid baan carruurta kuu soo celinayaa, markay waaweynaadaan baan carruurta kuu soo celinayaa, shaydaanka iska naar, ha murugoonin, niyadda khayr u sheeg. Niyaddu ii yaro dhisay. Khalaas, waxay tiri isagina wuu iska tegay bade awalba xidhiidhka naga dhexeeya keliya muxuu ahaa awlaadaas dartood inuu igu yimaado, igu qayliyo, ibahdilo, icaayo, idilo, ijukeeyo, iska tago. Waxay tiri marka khalaas carruurtiina wuu kaxeeyey oo wuxuu geeyey Soomaaliya, isagiina dee Ameerikadii saasuu dhinac ka xulay.
Iimaba yimaadaba. Dowladda marka ii qabatay bay tiri qof ii caawiya oo markasta iga warhaya oo ila jooga oo wax ii qabto, yacni intuu i caawiyo shaqada guriga iyo wax iiga qabto, waxaan u baahnay uu ii keeno, uu xoogaa yaraha daryeela, dee hadhowna iska taga. Gabadhii marka waxay u xanuunsatay si nafsiyan ay u xanuunsatay. Carruurteedii u dambeysayna waa laga qaatay. Ninkii Bakistaaniga cunug buu ka qaatay. Maamo islaameed oo Soomaali Maxameduun ah dee, oo cid kale tahay iyo wax kale isu yihiin midna ayna jirin, bay afar carruura kaga timid oo hal canugun ay ayay u tahay, kuwa kale Ilaahay dartii islaamnimo unbay ugu haysaa. Carruurteedii saasay adduunka dhan marka ugu kala firiirsan yihiin. Iyadii sideed ilmood bay dhashay, waa hooyo sideed cunug ay dhashay adduunka ay joogaan. Haddana gablan aan waxba dhaamin oo keligeed guri joogta oo xanuunsanaysa oo wheelchair ku fadhida. Rafaad baa maamadii ku idlaaday. Marka gabadhii iskugu yimiday 2015kii bay maraysay marka saddexdeedan cunug laga qaadanayo. Intay xanuunsatay oo zaaid usii xanuunsatay baa waxaa loo geeyey xanuun oo ma aha xanuun oo ay noqonayso mariid ay dhulka ugu dhacday ma aha, isku buuq way isku buuqday, way fikirtay, fikirtay, fikirtay. Waxaa ku dhacay, maxaa la dhihi jiray, stress iyo isla hadal iyo niyad jab baa ku dhacay. Waxaa loo geeyey marka gabadh Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo dadkan dadka ay ku nafisaan hadaladooda dhagaysta. Aduu dhakhaatiirtaas nafsiga unbay kamid yihiin baan umalay, therapyga waxa la yidhahda dadka sameeya. Qofku wuu u sheekaynayaa, way dhegaysanayaan, dhegaysanayaan, kadibna talooyin bay siinayaan, way dhiirigelinayaan. Dad gabadh Soomaaliyeed oo dadkaasoo kale ah bay dowladdu marka u geeyeen oo dadkii dadkaas loo geynayay baa lagu daray. Gabadhaasaa loo soo qabtay iyaduna inay saacado maalinkii u timaado, maadaama gabadhan ay Soomaali tahay, dee Hindiyadda ihi Soomaalinimay waddanka ku joogtaa. Markay soo gelayso Soomaali bay ahayd oo inay Soomaaliya ka timid baa u qorano, ninkeedu waa Soomaali, carruurta iyadu marka Soomaali bay iska tahay. Gabadhanaa loo sameeyey marka oo maadaama isfahmayaan oy Soomaali isla yihiin, gabadhanaa loo keenay. Waxaa la yidhi marka ha kugu nafisto oo ha kuu sheekayso oo ka wargur, adiguna dhiirigeliyo dee wakaas. Gabadhii waxay tiri marka Soomaaliyad ahayd ee dhakhtarad ahayd ee gabadhan ay dhegaysanaysay ku nafisaysay, weeg malaha dee wax dhan maalmihii ugu horreeyey maalin walba sheekadeeda intay iiga soo bilowda kow kow hooyadeed markay dhimatay bay say u wado u wado buu ninku markuu carruurta saddexdaa gabdhooda ka qaatay bay iigu keenay. Sidaan u ooyayay dhahday, een u ooyaya haddee qaracan, waxay tiri qaracan anigii bay nafti oohin iiga bixi gaadhiba, iyada ma aha. Maalin kasta waxay tiri haddana way iiga sheekeynaysaa. Maalin walba markay i aragto sheekadii way iisoo bilaabaysaa, way ii dhamaynaysaa. Shalay bay iiga sheekaysay, daraad bay iiga sheekaysay, maanta iiga sheekaysay, berri markaan u imaadana sheekadii intay iisoo bilowday waxay tiri ay iigu dhamaynaysaa. Gabadhii waxay tiri marka maalinba maalinta ka dambaysa waxaa ku sii siyaadaya cuqdada, dhibaatada haysata, oohinta, rafaadka, murugta. Maatan waxay tiri carruurteeday kaaga sheekeynaysaa, mid kasta magaciisa, da'diisa, aabihii, nimankii siday u geli jireen, ninkii Hindiga dhintay, kii walaalkii ahaa, kii Bakistaanigii, Soomaaligii siray ee ku yidhi iyadoo guri iska joogto islaan islaameed ay caawinayso, anaa carruurtaadii kula doonaya. Wiilkeedii suu uga qaatay markay umushahayd, caanihii baan ku xanuunsaday, saanuu igu dhogay, qof kasta saanuu i dulmiyey. Waxay dhibatay anuma waxaan ahay qof xun, anuma waxaan ahay qof nasiib xun, dadka dhan maxay ii dulminayaan? Waxay tiri hal nin besaana i dulminay, ninkii tahriibay. Waxay tiri weligii qofkaas ima dulmin, wiilkaas besa waxay tiri ay kama had sheegato, tiri weligii ima dulmin, laakiin nimanka kaloo dhan way i dulmiyeen. Nimanka dhan maxay ii dulmiyeen ani marka Hindi iyo Soomaali kulli? Waxay dhihi tiri ragga dhan waa isku mid say u dhan yihiin. Gabadhii waxay tiri marka gabadha dadka dhan ee bukaanka macaamiisheeda bukaankayga ah way iiga duwaneed. Maalin walba waxaan siin jiray batir saacado dheeriya, saacadihii loogu talagalay saacado ka dheeriya ayaan siin jiray si aan u dhiirigeliyo, u waaniyo, u idhahdo waxaa tahay hooyo fiican, waad bogsanaysaa, waad caafimaadaysaa, lugahagaad ku soconaysaa insha Allah, carruurtaadii Afrika joogtay baad u dacwoonaysaa, halkanaad keensanaysaa, kuwan kale waaba Amerikaan, iyagu dhib male, aabahood baa soo celinaya, carruurtaada dhan hal meel baad isugu keensan doontaa, waad wanaagsanaanaysaa. Waxay dhihi bay tiri fiiri, sideed carruuran dhaliba adduunka joogta, hadda ani gablan maxaan dhaamaa? Keligay baa guri ku nool, keligay baa meel kasoo kacaya, wax ii caawiya ma haysto, wheelchairkaasaan ku fadhiyaa, anigu sooma nasiib xumi, anigu masaanaan ku dhimanayaa, miyaan bogsan doona? Waxay tiri marka dee qalbigaa ku horaya, qalbigaa markaad sheekadeeda dhegaysatay sida ay u hadlayso, aniga waxay tiri ilintu ay soo dhaafaysaa. Maalin walba waxaan siin jiray bay tiri marka saacada dheeri ah si aan ula sii joogo, u dhegaysto, u dhegaysto. Gabadhii waxay tiri markii dambe qof wheelchair ku fadhiyo laakiin iska xanuunsanaysay ahayd, ilaa laba jeer bay dhabarka waxay ka gashay qaliin, waa tii makaanka laga bixiyey meelahan. Waxay tiri wareega iyo waxbaa xanuunay, qof waxay noqotay xataa kaadidu ay dhibaysa, yani aan xajin karaynin, hadday kaadi qabato.
Ee iska soo baxaysa oo ku qasban in xafaayad loo geliyo. Dhabarkii ilaa laba jeer saddex jeer bay qaliin ka gashay. Mar waxaa la yidhi dhabarka biyaha kaga jira, mar buraa ka soo baxday, mar waxay dhahayaan lafaha dhabarka isdaba maray, maxay baasaan noqday. Adu qof lafta dhabarka te wax ka soo gaadheen waad iska garanaysaa. Ilaahay wax nagama soo gaadhsiiye, wuxuu iska noqonayaa soomaha naafo. Gabadhii naafay noqotay iyadoo naafo ah. Waxay tiri fiican oo maalin walba aan u sheekeeyo oo iyaduna maalin walba ii sheekayso oo dee aan niyadda u dhiso, waad fiicnaan doontaa insha Allah, waad fiicnaan aan leeyahay, oo uu therapygii wixii u socdo. Gabadhii waxay tiri stroke miyaa kusoo booday, neerfa miyaa, waxbaa ku dhacay, dhinac dhan ha qalalaba, lug iyo gacan iyo wayba kasii dartay. Awal qof naafo oo kursigeeda iskaga fadhida, laakiin dee gacmo u shaqaynayaan bay ahayd, soo maaha? Gacan iyo lugba haddana waxay tiri sii qalale, xasuustii dhanna wayba ka tagtayba. Caruurteedii xataa waxaan arkay bay tiri inayna xasuusan karin. Markay saas ii aragtay caruurteedii iiga sheekayn jirtay, caruurtii xataa ma xasuusan karto. Marmarka qaar waxay leedahay caruur ma dhalin. Marmarka qaar caruurteedii qaar bay sheegaysaa, qaar ma sheegayso. Maalmaha qaar waxay tahay anigu i xasuusanaysaa, maalma anigii xataa ima xasuusanayso, qof aan ahay meelaan ka imid anigii bay leedahay yaa tahay. Waxay tiri gabadhii Soomaaliyeed waxaa igu dhacday dee qalbi jab iyo niyad xumaan ka qaaday gabadhii. Waxaan go'aansaday bay tiri inta gabadhaas ay nooshahay bal inaan caawiyo uun, oo waxaan u qaban karaa aan u qabto, oo xataa maalin walba saacado waqtigayga kamida aan u huro oon caawiyo Ilaahay dartii iyo dee maadaama aan isku dhiignahay oo dad Soomaaliyeed ay dhaleen. Gabadhii waxay tiri marka qof baa la joogay oo caawin jiray oo gurigeeda ku hayay oo dee marna ka tegay oo ka rawaxaya, marna uu imanayo. Maalin unbaa loo yimid gabadhii iyadoo meydoo dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis waasaca Allaha siiyo, naxariis waasaca Allaha siiyo. Wallahi bilaahi waan ka naxay gabadhaas meeshaas cidlada inay ku dhimato, caruurteedii oo dhan oo ka kala maqan, iyadoona hal marna farxin oo caruurteedii aanan dib usoo qaadanin. Walaahi aad baan uga xumahay, waan ka xumahay, ka xumahay, ka xumahay zaa'id. Qofka aniga sheekada ii soo wariyey gabadhii dhakhtaradda ahayd weeyaan. Gabadhaas marka waxay tiri dhakhtaradda ihi waxaan isku dayay bay tiri marka intii gabadhani ay noolayd iskuma dayin bay tiri inaan ama caruurteedii la xidhiidho ama islaantii carruurta u haysay aan la xidhiidho. Waxaas waxay tiri bal Ilaahay amarkiisa iskuma dayin bo qofka markaan dee waxay tiri aan caawinaynen, dhegaysanaynen, waaninayno qofka dee private lifekiisa ma sii dhex galno. Kadib caruurteedii xataa raadin lahaa oon caawin lahaa, wuxuu qaban lahaa, waxay tiri caruurtii wixii meelaan u mariyo waxba waan waayay. Laakiin waxay tiri gabadhaas waxa ay soo mara dad badan oo dhibaatooyinkaas oo kale ka sheeganaya, rag iyo dumar isugu jira, ajaanib, Soomaali, Carab, cajab, Hindi, indhayar, gaala, cadaan, kulli. Waxay tiri dad badan baa isoo mara. Dadka qisooyinkooda way qortaa marka gabadhani, qof walba dee oo qisooyinkiisa, dadka qisooyinka xanuunka iyo layaabka iyo qisooyinka murugta dadka ay kusoo dhaceen way qortaa. Waxay tiri waan ka qoraa. Waxay doonaysaa marka inay soo saarto buug oo qisooyinkaas iyo dadkaas waxaas kusoo dhaceen iyo waxyaalahaas ka hadlaya. Buuggeedii baan inagu marka hordhac ahaan usii dhegaysanaynaa. Buugga intaan la soo saarin hordhac ahaan baan qisooyinka aan ooga soo qaadanay insha Allah. Kuwo kalena inay inooga sheekeyn doonto baan rajaynayaa insha Allah gabadhaas Soomaalida dhakhtarada. Laakiin gabadhaas Hindiyad ahayd Faatima, Soomaali bayba iska noqotay markii dambe iyadoo Soomaali ahay dhimatay. Walaahi saaid baan uga xumahay anigu, zaaid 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 baan uga xumahay. Waxaan jeclaa unu niyadda ka rabay oon u malaynaya xataa inay sheekadu kusoo dhammaanayso, inay bogsanayso, oy caafimaadayso, ay soconayso, ay maskaxda u hagaagayso, ninkii ay dacweyso caruurteedii usoo celiyo, inkastoo ay u saxeexdayba inuu isagu mas-uul ka yahay, laakiin dee maxkamad laysla galo, looyaro la qabsado, sheeko dheer markay noqoto inuu usoo celin lahaaba laga yaaba, ama ugu yaraan caruurteedii Afrika joogtay ay u dacwootay soo kaxaysato, ay Amerika keento, mar uun ay farxdo baa rabay. Laakiin qof walba wuxuu Ilaahay u qoray wuu marayaa. Ilaahay iyadana ha u naxariisto, ubadkeediina Ilaahay baari ha uga dhigo, hooyadoodoo dhimatay oo qabri ku jirta kuwa usoo duceeya Allaha uga dhigo. Gabadhaas walaasheena aan u ducayno uun, aan u ducayno inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay u naxariisto. Gabadhan marka iisoo warinaysa qisada markay lasoo xidhiidhayso baa ahayd 2015-kii markay isbaranayeen, yacni loogu keenayay iyada inay la taliso qof dhakhtar ahaana loogu keenayo. Muddo adigu ugu yaraan sanadii wax la jira ahna waaba intii gabadhani iyo 2 sano ku dhawaad may dhahday, waa intii gabadhani ay u imaanaysay ay ka tagtagaysay. Adu waqti hore dhimatay gabadhan, 2018-kii ugu horeyn ama 17-kii dhammaadkeedii meelahaas geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto raggaas gabadhaas dulmiyeyna. Waxaan leeyahay maalinka Ilaahay la hortaagan yahay baa gabadhaas miskiinta xaqeedii la idinka qaadi doonaa. Wiilkaas tahriibay ee hooyada wanaagsan ay dhashay basaana gabadhaa dulminin oon dilin oon aflagaadayn. Isaguna wuxuu go'aansaday inuu gabadha iska furo, isagoon aflagaadaynin oon dulminin buu iska furay. Wiilkaas wiil wanaagsan buu ahaa, hooyadiina hooyo wanaagsan bay ahayd. Hooyadaa wanaagsan baana wiilkaa wanaaggaa ku dhashay oo gabadhaa mana dilin mana caayin, halkaa wiil basay ammaan ka sheegatay. Gabadhaas waxay dhashay 8 cunug, 6 jeer bay guursatay, 6 qof oo kala duwan bay nolol la soo wadaagtay. Hal qof basaa ka wanaagsanaa, shanta kaleba gabadhaa way xumeeyeen.
Shantaa nin ee gabadhaa miskiintaa dulmiyey, dee maalinka qiyaame Ilahay la hortaagan yahay baa looga qaadi doonaa xaqeedii. Laakiin waxaan garan waayay ani shan qof maxaa isku dabeecad ka dhigay. Waa sababta gabadha ay u leedahay anigu miyaan xumahay, miyaan nasiib xumahay, ma ayaan darro iyo jug iyo dil iyo burbur bes maa la ii qoray waxay u leedahay weeyaan be. Shantan qof maxaa oo haddana ajnabi iyo Soomaali isugu jira maxay u wada dulmiyeen gabadhan miskiinta isugu wada tageen? Walaahi wiilkaa wanaagsan, hooyadiina ay wanaagsaneed, wiilkaas bas inuu gabadha iska haystay ahayd, laana wiilkaasaa fiicnaa. Waxay tidhi ima dili jirin, ima caayi jirin, ma gacan adkayn, bakhayl ma ahayn, wuu ixtiraami jiray, wuu fiicnaa. Iyadoo jecel oo dee zaa'id u jecel buu isaguna ka naxiyey, wuxuu ihi waan ku furaya. Laakiin in la isfuro oo qofku qofka hadduuna rabin uu aayar iska furaba waa sharaf, oo uu yidhaahdo walaal kuma rabee, muda noolaan karnee aan ku furo, waa qayb naxariista ka midaba. Intuu qofku qofka cadaadin lahaa, uu silcin lahaa, uu dili lahaa, uu wuxuu kaga tago ku samayn lahaa, markuu saas u naco inuu aayar furaba raganimo weeyaan. Wallahi wiilka iyo hooyadiina waxaan leeyahay Ilaahay jannaatulfirdows ha idinku bishaareeyo, Allah ha idin xifdiyo. Intaa kalena Ilaahay maalinka Ilaahay la hortaagan yahay gabadhaa dulmigeed dulmideen Rabbi ha idinka xisaabiyaan leh, waaba la idinka xisaabin insha Allah. Halkaa markay marayso sheekada, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana waa la subscribe gareeyaa, videogana waa la share gareeyaa. Gabadha dhimatay sheekadeedana waad fahanteen soomaha? Gabadha soo warisay gabadhii dhakhtaradda ahayd baa soo warisay. Hadhow gabadha wayba dhimataye, sheekadeeda yaa ka sheekeeyey ha soo dhihinayaa. Gabadha dhakhtaradda ha sheekada ka sheekaysay, wayna qori doontaa insha Allah. Markay qorto iyo buuggeeda iyo magaciisa iyo inta qisee lagu qoro, dee qiisooyin badan bay haysaayo, waynu akhrisan doonaa, waan ogaan doonaa. Inta ka horeysana marmarkoo waxaan inooga soo qaadqaadayaa hal hal xaboo sheeko oo hordhaca insha Allah, oo dadkii soo maray ah, Soomaali iyo ajaanibba insha Allah. Haddaad nala soo bilowdo halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geeya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.